Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waxa weeye telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa si toosa hadda u bilaabmay ciyaarta dhex mari doonta labada xul ee gobolada Sool iyo Daadmadheedh. Ciyaartan waxay noqonaysaa ciyaartoodii afardhammaadka ay ugu gudbi doonaan, maadaama oo labada xulba ay sideed dhammaadka soo gaadheen. Ciyaartooyada ku ciyaaraya galamaanta buluuga waxa weeye xulka gobolka Sool, xagga galamaanta hurdiga buluuga hurdigaan ay ku ciyaarayaan ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh. Ciyaartu hadda unbay si rasmiya u bilaabantay oo labada xulba ay dhex marayso ciyaartan kubadda cagta oo idinka imanaysa Hargeysa Stadium. Hargeysa Stadium ayay ciyaartu si toosa idinka imanaysa, iyadoo labada xul si rasmiya u dhex maraysa ee gobolada Sool iyo gobolka Daadmadheedh. Ciyaartuna si toosa ayay markaasi u bilaabantay, iyadoo labada ciyaartooyba ay soo bandhigeen ciyaartooda ay doonayaan inay u gudbaan afardhammaadka. Afardhammaadka ayay ciyaartan u gudbi doonaan ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh. Laad sare kubaddaasi waxaa soo celiyey goobada Lambasa. Ciyaartan waa ciyaar aad u xasaasiya. Waxaa goolka ku jira, sidaan tilmaanay, ciyaartooyga Lambasa oo goolhayaha xulka gobolka Sool oo shabagiisa aan hal gool la taabsiin, iyo Carabo oo runtii ah ciyaartooyga ugu goolasha badan leh ilaa iyo intii koobka uu socday, ciyaartooyga ugu goolasha badan leh Carabo. Ilaa hadda Carabo iyo markaasi Lambasa ayay maanta ciyaarta adag dhex maraysaa, oo labadooduba ay doonayaan in ay midkoodna shabaga uu dhaliyo, midkoodna shabaga uu ka difaaco sidii caadadahayd. Ciyaartu hadda ayay si rasmiya u bilaabantay. Hargeysa Stadium ayay idinka imanaysaa. Waa gobolada Daadmadheedh iyo gobolada Sool, gobolka Sool iyo gobolka Daadmadheedh, goboladaasi ayay ciyaartu dhex maraysaa. Ciyaartooyada garamaanta buluukiga ku ciyaaraya waxa weeye xulka gobolka Sool. Carabo oo ciyaartooyga afka hore uga ciyaarayay xulka gobolka Daadmadheedh iyo goolhayaha Lambasa ayaa markii ciyaartu bilaabatay oo isku siibtay. Hadda waxaa dhulka yaala ciyaartooyga Carabo oo ay kubadda isku qabsadeen goolhayaha xulka gobolka Sool Lambasa. Labadooduba maanta halis ayay isku yihiin sidaan tilmaamay. Carabo waxa uu doonayaa inuu goolashiisa sii kordhisto, Lambasana waxa uu doonaya inuu kaga xaqiijiyo natiijadii ahayd in aanay wax gooli markaasi ka dhalanin. Ciyaartuna hadda ayay si rasmiya u bilaabantay oo daqiiqadihii koowaad ayay ciyaartu bilaabantay, iyadoo ciyaarta ay si toosa markaasi inoogu daadihin doonaan Maxamed Xandulle iyo Ciise Tooni ayaa ciyaarta si toosa iyo wadajira idigu soo daadihin doonaa. Ciyaartuna hadda ayay si rasmiya u bilaabantay, Maxamed.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdirasaaq. Ciyaarta dhex maraysa labada xul gobol ee Sool iyo Daad Madheedhaha ayaa maanta ku dhex maraysa garoonka Hargeysa Stadium. Waa ciyaaraha isreebreebka ee markaasi sideed dhammaadka amaba rubuc dhammaadka. Labadan xul gobol ayaa markaasi ka soo kala baxay guruubada ay ku kala jireen oo uu mid walba kaga soo baxay kaalinta labaad iyo koowaad. Xulalka kubadda cagta ee gobolada Daadmadheedh iyo Sool ciyaartoodan kooda badiyaa waxa uu la ciyaari doonaa xulka gobolka Hawd oo isagu u sii baxay ciyaaraha afardhamaadka. Labada xul gobol ayaa soo safay mid walba 11-kooda ciyaartooye ee u ciyaaraya ee line upka ah. Cabdirasaaq Hiiro, haddii aynu ku horeyno gobolka Daadmadheedh, Cabdirasaaq Hiiro, Jamaal Axmed, Cawil Cabdi, Daa'uud Luusiyo, Maxamed Gabyaaye, Ayaanle Axmed Isqaniin, Wardi Axmed Xasan Saas iyo Halac iyo sidoo kale Khadiir iyo Carabo ayaa 11-ka ciyaartooye ay ka kooban yihiin magacyadaasi, halka sidoo kalena gobolka Soolna ay u kala ciyaarayaan Yuusuf Lambasa, Tawakal Gujis, Jaamac Muuse, Xamse Gurey, Bashiir Xaashi, Sharmaake Shaksi, Cabdifataax Cabdikaafi Faarax aan idhaahdo, Maxamed Jawo, Maxamed Ceelow iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Mahad Ciise iyo Maxamuud Injineerka. Haatana xulka gobolka Sool waxa uu ku ciyaaraya garamaanta buluuga, halka xulka gobolka Daadmadheedhna uu ku ciyaarayo garamaanta akhtarka. Xulka gobolka Sool gacanturasho. Mar kale gacantuurasho xulka gobolka Daadmadheedh ayaa xilligan waxaa loo qabtay qalad kubadeed. Ciyaaryahanka baasha difaaca uga ciyaaraya ayaa kubad laag dheer ah soo laagay.
Waa hagaag daawadayaal, kubadda ilaa xilligan waxa ay dardar kulul ayaa uu mid kastaba ku bilowday xulka gobolka Sool iyo xulka gobolka Daad Madheedhba. Mid kastaba waxa uu isku dayayaa in ciyaarta afardhamaadka uu iska xaadiriyo xilligan xulka gobolka Daad Madheedh. Xamse Fabrigaas ayaa loo dhibay, hasaatee kubaddu waa ay soo noqotay xilligan gobolka Daadmadheedh. Ciyaaryahanka lambarka 21aad u xidhan xulka gobolka Daad Madheedh ayaa markaasi oo la yidhaahdo Wardi Axmed ayaa kubaddaasi laga soo qaaday. Haatan si gacan tuurasho ayaa u baxday oo xulka gobolka Daadmadheedh ayaa qaadan doona. Xulka gobolka Daadmadheedh ayaa xilligan kubadda wata. Xasan Saas. Kubaddaasi gacan tuurasho ayay u baxday xulka gobolka Sool. Xulka gobolka Sool ciyaaryahanka isagu uga ciyaaraya lamarka bidix ee daafaca ee lambar 3da u xidhan oo magaciisa la yidhaahdo Bashiir Xaashi ayaa tuuray. Hase ahaatee kubadda xilligan waxaa haysta goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh ee ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Hiiro, Cabdirasaaq Hiiro Laagdheer. Bartamaha garoonka Xamse Fabrigas, hase ahaatee daafaca xulka gobolka Sool madax. Bartamaha garoonka xulka gobolka Sool, ciyaaryahanka lambarka 18aad u xidhan xulka gobolka Sool, aan idhaahdo ciyaaryahanka 88aad u xidhan Xasan Saas. Maxamuud Jawo ayaa ciyaaryahankaasi la yidhaahdaa xulka gobolka Sool u ciyaaraya lambar 18ka u xidhan, waa ciyaaryahanada dhexda ugu cadcad ayuu ka mid yahay ee tartankana ciyaaraya xulka gobolka Daadmadheedh. Ciyaarta waxaad moodaa labada xul gobolba in uu mid kastaba intaanay kubaddu diirin. Xasan Saas oo xulka gobolka Daadmadheedh ah, daafaca midig ee xulka gobolka Daadmadheedh ee ciyaaryahanka magaciisa la yidhaahdo uga ciyaaraya lambar 2ga waa Cawil Cabdi oo kubad dheer soo wareejiyay. Haatan dhinaca midig ee garoonka xulka gobolka Sool ayaa gacan tuurasho laga soo tuuran doonaa. Xulka gobolka Daadmadheedh ayaa markaasi soo tuuranaya. Labada xul gobolba taageerayaashooda ayaa garoonka ku sugan, ayagoo mid kastaaba ay u sacabtubayaan marba marka xulka gobolkoodu uu qabsado kubadda ee uu cagta ku dhigo. Mid ka mid ah ciyaaryahanada xulka gobolka Sool ayaa dhulka yaalla oo ah ciyaaryahanka xulka gobolka Sool ee uga ciyaaraya dhinaca weerarka ayaa uu ka mid yahay ciyaaryahankaasi. Waxaa la yidhahdaa Jamaal Axmed oo lambar 24 u xidhan. Hase ahaatee imaka waa u kacay. Garsooraha ciyaarta ayaa markaasi la hadlaya garsooraha dhexe ee ciyaarta dhexdhexaadinaya oo la yidhahdo Faarax Bookh ayaa xilligan la hadlaya ciyaaryahankaasi. Kubaddu wakhtigan waa ay bilaami doontaa oo waxa uu amrayaa garsooraha dhexe in gacan tuurashadaasi xulka gobolka Daadmadheedh ay soo tuurtaan oo ay soo tuurteen. Halac kubad dhiib nine ah, hase ahaatee waa iska daafaceen ciyaaryahanada xulka gobolka ee Sool. Ciyaaryahanka lambarka 13ka u xidhan xulka gobolka Sool ayaa markaasi oo ah Jaamac Muuse ayaa kubaddaasi waxa uu sameeyey oo uu ka daafacay xulka gobolkiisa. Hase ahaatee geeslaag ayay soo laaban doonaan xulka gobolka Daadmadheedh. Kubad madaxa, hase ahaatee kubaddaasi waa ay baxday. Ciyaaryahanka Baasha daafaca ee midiga uga ciyaaraya ayaa kubaddaasi madax ah la beegsaday ee goolka xulka gobolka Sool, hase ahaatee kubaddaasi waa ay dhinac martay.
Kabtanka xulka gobolka Daad Madheedh ayaa kubadda xilligan dul taagan oo lambar 6 u xidhan, waa ninka la yidhaahdo Ayaale Axmed Isqayn. Laad dheer, kubad madaxa xulka gobolka Daadmadheedh. Yuusuf Lambasa ayaa kubaddaasi ka qabtay xulka gobolka Daadmadheedh ee weeraryahanka dhinaca afka hore ee weerarka uga ciyaaraya oo magaciisa la yidhaahdo Carabo ayaa markaasi waa ciyaaryahana aad weeraryahankiisu halis yahay. Hase ahaatee kubadda goolhayaha xulka gobolka Sool Yuusuf Lambasa ayaa dhulka yaala oo ciyaaryahanka xulka gobolka Daadmadheedh Carabo markii uu kula baxay kubadda ayaa uu la tiigsaday lugta, oo lugta iyo kubadda ayaa isku qabtay laabtiisa ciyaaryahanka Yuusuf Lambasa ee dhinaca goolka ugu sugan xulka gobolka Sool. Dhulka ayaa uu yaalaa xilligan. Kubadda waxa uu u yeedhayaa ciyaaryahanka garsooraha dhexe ee ciyaarta dhexdhexaadinaya, oo waxa uu la hadlayaa mid ka mid ah ciyaaryahanada xulka gobolka Sool oo markaasi la hadlay. Hase ahaatee mid ka mid ah ciyaaryahanada ayaa naqaska ka saaraya goolhayaha xulka gobolka Sool oo markaasi aad moodo in uu naqasku ku dhegay oo dhulka ayaa uu yaalaa. Garsooraha ayaa xilligan dul taagan. Garsooruhu waxa uu eegi doonaa xaaladiisa caafimaad ee kubadda, bal in uu amro howlwadeennada caafimaadku inay garoonka soo galaan oo markaasi ay eegaan, iyo in uu ciyaaryahanku isbambaaniyo oo uu kici karo oo uu ciyaartaas sii wadan karo. Garoonka Hargeysa Stadium ee ugu weyn garoomada kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah tartankii sideedaad uu si habsami ah ugu socdaa. Xilligan waxaa la marayaa ciyaaraha isreebreebka amaba rubuc dhammaadka, waxaana isu soo hadhay ciyaaraha rubuco dhammaadka sideed markaasi kooxood, iyadoo oo afar kooxood ay ka soo bixi doonaan. Xilligana waxaa baxay xulalka ku kala ciyaaraya gobolada Maroodi Jeex iyo Hawd oo u baxay ciyaaraha afardhammaadka. Waxaa harsan laba xul gobol oo markaasi laga doonayo in ay soo baxaan oo ay labada xul gobol markaasi ka mid noqdaan, oo ah oo labadan xul gobol ee maanta gobolada Sool iyo Daad Madheedh ku kala ciyaaraya ee laga doonaya in xul gobol uu soo baxo oo kooda badiyaa.
Yuusuf Lambasa uu dhulka isku tuuray. Xilligan weli dhulka ayaa uu yaallaa. Waxaa la eegayaa bal waxa uu yeeli doono, waa la sugayaa. Garsoorayaasha, garsooraha dhexe ee ciyaarta dhexdhexaadinaya ayaa isaguna dhex taagan. Sidoo kale bal waxaa la eegi doonaa markaa waxa uu samayn doono ciyaaryahankan. Waxay noqonaysaa in ilaa inta uu soo kacayo ee la sugo goolhayuhu, oo goolhayaasha haddii dhaawacu ku yimaado ciyaartu waa ay taagnaan doontaa ama waxay noqon doontaa in bedel lagu sameeyo oo markaa goolhayo kale la soo geliyo. Haddiise ciyaaryahanada kale ee dhexda ama daafaca ka ciyaaraya uu midkood uu dhaawacmo, garoonka ayaa laga saaraa, kadib ciyaarta waa ay bilaabantaa. Hase ahaatee dhinaca goolwadayaashu arrintaasi waa ay ka duwan tahay, oo waxay noqonaysaa ilaa iyo inta uu soo kacayo in la sugo ama bedel lagu sameeyo. Ciyaaryahankanna ciyaaryahan bedelkiisa lagu degdegi kara ma aha, ciyaaryahan uu tababaruhu bedelkiisa ku degdegi kara ma aha. Si kasta waxaa la iskugu dayayaa in uu kaco oo markaasi uu noqon karo inuu ka qayb qaato ciyaarta, oo tababaruhu kuma degdegi karo. Ciyaaryahanadu xataa way dul taagan yihiin. Bal waxaynu eegi doonaa, laba ciyaaryahan ayaa tababaraha u imanaya, waxay la socodsiinayaan xaalkiisa. Bal markaa waxaynu eegi doonaa go'aamada ee ka soo baxa tababaraha iyo siday noqotay in ciyaaryahankaasi balbedel ee dalbaday. Khasab ayay noqon doontaa haddii uu ciyaari kari waayo ciyaarta oo uu socon kari waayo oo uu bedel dalbado, in bedelkaasi uu dalbaday loo fuliyo oo goolhayaha la bedelo. Arrintanna waxay ka mid noqon doontaa arrin la soo diristay xulka gobolka Sool, maadaama oo ciyaaryahankii mustambeedka uu ahaa ee qeybta muhiimkaa ka soo qaatay in xulka gobolka Sool uu u soo baxo ciyaaraha sideed dhammaadka tartankan maanta ay ciyaarayaan iyo kulankanba soo gaadhsiiyey ayaa aynu eegi doonaa. Xilligan waxaa loo geeyey biyo oo uu dalbaday, bal biyahaasi iyo xaaladda ayaynu eegi doonaa. Waxa aan garoonka weli soo gelin howlwadeennada caafimaadka. Yuusuf Lambasa ayaa kubaddaasi ka qabtay gobolka Daadmadheedh. Yuusuf Lambasa ayaa kubadda madaxa xulka gobolka Daadmadheedh. Yuusuf Lambasa ayaa kubaddaasi ka qabtay xulka gobolka Daadmadheedh, weeraryahanka dhinaca afka hore ee weerarka uga ciyaaraya oo magacaasi ka qabtay xulka gobolka Daadmadheedh. Kubad madaxa xulka gobolka Daadmadheedh. Yuusuf Lambasa ayaa kubaddaasi ka qabtay xulka gobolka Daadmadheedh, weeraryahanka dhinaca afka hore ee weerarka uga ciyaaraya oo magaciisa la yidhaahdo Carabo ayaa markaas oo duhur ka sii wareegayso in markaasi ay cadeeduna aad u kulushahay. Xilligan waxaa garoonka yimid howlwadeennada caafimaadka ayaa garoonka soo galay. Markaas way eegi doonaan bal in markaasi ay u tagaan ciyaaryahanka dhulka yaalla Yuusuf Lambasa. Howlwadeennada caafimaadka oo dibudhac uu ku yimid ayaa xilligan garoonka soo galay. Howlwadeenno badan oo dhinaca caafimaadka oo ilaa afar ka kooban ayaa xilligan dul tegey ciyaaryahan Yuusuf Lambasa markaasi, oo bal waxaynu eegi doonaa xaaladiisa caafimaad iyo sida markaasi ay u maareeyaan. Tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah tartankii sideedaad ee markaasi la qabto tan iyo intii la bilaabay ee 2002-dii. Tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa saddex mar ku guulaystay xulka gobolka Maroodi Jeex, halka xulka ku soo xiga uu yahay xulka gobolka Togdheer oo markaasi isagu ku guulaystay laba jeer. Labada xul gobol leh ee Awda leh iyo Sanaag ayaa iyaguna minahal ku guulaystay tartamadii hore ee ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee lasoo qabtay. Dhinaca orodada waxaa shan jeer oo isku xigta ku guulaystay gobolka Maroodi Jeex orodka dheer ee 5-ta kilomitir. Sidoo kale laba jeer waxaa ku guulaystay hal, labadii jeer u dambeeyey waxaa ku kala guulaystay gobolada Daadmadheedh iyo Awdal, oo gobolka Daadmadheedh 2013-kii ayuu ku guulaystay orodka dheer ee 5-ta kilomitir. Sidoo kale xulka gobolka Awdalna waxa uu 2016-kii ku guulaystay orodka dheer ee 5-ta kilomitir. Dhinaca kubadda kolaygana Waxaa ugu badan dhinaca ku guulaysiga xulka gobolka Maroodijeex ee kubadda kolayga, waxaana uu afar jeer ku guulaystay xulkaasi ciyaaraha gobollada ee tartanka dhinaca kubadda kolayga oo lix jeer. Kubad madaxa xulka gobolka Daadmadheedh, Yuusuf Lambasa ayaa kubaddaasi ka qabtay xulka gobolka Daadmadheedh ee weeraryahanka dhinaca afka hore ee weerarka uga ciyaaraya Saaxil ee sanadkii ugu dambeeyey 2016-kii ku guulaystay, halka xulka Gabiley ee dhinaca kubadda kolaygu uu ku guulaystay 2013-kii. Dhinaca iskoorada aadka u qiimaha badan waxaa kala sitaa xulalka Maroodijeex iyo Togdheer. Xulka gobolka Togdheer ayaa afar jeer oo xidhiidh ah iska xaadiriyey ciyaaraha finalka amaba ciyaarta kama dambaysta ah. Waa iskoor ay aad u adag tahay in la dhigo in xul afar jeer oo isku xiga uu yimaado ciyaarta kama dambaysta. Laba jeer oo ka mida uu ku guulaystay, laba jeer oo ka mid ahna waa laga kala guulaystay, oo labada jeer ee laga kala guulaystay waxaa ka kala qaaday oo kaga kala guulaystay gobolka Maroodijeex iyo gobolka Sanaag, oo wakhtiyadaasi waxaa ahayn 2002-dii iyo 2004-tii. Xulka gobolka Sanaag ayaa 2004-tii ku guulaystay ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca kubadda cagta, halka xulka gobolka Togdheer uu ku guulaystay 2003-dii iyo 2007-dii. Dhinaca iskoorka kale isaguna aadka u cajiibka ah ee adag tahay in la dhigi karo waxaa dhigay xulka gobolka Maroodijeex oo sanadkii 2011-kii iyo 2013-kii ayuu dhigay. Wakhtigaasi ayaa waxaa lagu tiriyaa in ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland xulka gobolka Maroodijeex ay soo mareen ciyaaryahanadii ugu adkaa ee markaasi soo mara. Waa ciyaaryahanada ku guulaystay ee dhigay iskoorka ah in ayada oo aan ciyaar keliya tah laga guulaysan in ay koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ku guulaystaan laba jeer oo xidhiidha. Laba jeer oo xidhiidha in uu xul ku guulaysto koob oo markaasi uu qaado, hadday tahay xul iyo kooxba, waa iskoor aad u adag oo ay adag tahay in la dhigo. Xataa waxaa adag in hal mar la dhigo ayaa adag oo markaasi ka mid ah ciyaaraha cajiibka. Hase ahaatee in laba jeer oo xidhiidha inta uu xul ku guulaysto in uu dhigo iskoorka mar keliya ta aan laga guulaysan ee afka qalaad lagu dhaha unbeaten ayaa markaasi uu xulka gobolka Maroodijeexna u xidhan oo uu leeyahay. Iskooradaasi ayaa ka mid ah iskoorada tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca kubadda cagta ee markaasi la dhigay. Ciyaaryahan Lambasa xilligan waa uu kacay oo waxa ay u dhowdahay in markaasi uu ciyaarta dib ah u bilowdo. Waxaa la sugayaa in ciyaarta dib loo bilaabo. Xilligan waxay u eg tahay xaaladda caafimaad ee Yuusuf Lambasa in ay fiican tahay oo waa uu kacay. Ciyaartuna waxay noqon doontaa in ay bilaabanto. Ciyaaryahanka waxaa la hadlaya tababaraha, garsooraha dhexe ee ciyaarta dhexdhexaadinaya ayaa markaasi la hadlaya Yuusuf Lambasa. Yuusuf Lambasa oo ka mid ah ciyaaryahanada ugu muhiimsan ee xulka gobolka Sool u ciyaaraya, oo run ahaantii arrintiisuna ay tahay mid ay wada og yihiin dhammaanba intii ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland daawanaysay, ee kana mid noqday ciyaaryahanka ugu hadalhaynta badan ee tartanka ciyaaraha gobollada Jamhuuriyadda Somaliland intii uu socday oo baraha bulshadu ay ku kulanto ayaa sawirkiisa markaasi lagu wareejinayey, ayadoo ciyaaryahankan khibraddiisa cajiibka ah ay markaasi dadku ka warramayeen. Ciyaaryahan Yuusuf Lambasa ayaa la eegi doonaa in uu ciyaarta dib u bilowdo. Waxa uu markaasi Yuusuf Lambasa madaxa ku duuban yahay bandhey sacad ayaa markaasi loogu duubay madaxa. Haatan waxa uu samaynayaa jimicsi markaasi uu isku kala saarayo, oo garsooraha ayaa markaasi waxa uu u sheegay garsooraha dhexe ee ciyaartii dhexdhexaadinaya in uu jimicsi sameeyo si uu ciyaarta u bilaaban karo. Garsooruhu haatan iyo waa uu bilaabi doonaa, oo Yuusuf Lambasa waxa uu sheegay in uu ciyaari karayo, ciyaartana la bilaabo. Garsooraha dhexe ee ciyaarta dhexdhexaadinaya waxa uu u imanayaa xilligan mid ka mid ah calanwadayaasha ee Iyagoo calanka haya oo dhinaca midig ee garoonka taagan iyo garsoore kale oo ka mid ah garsoorayaasha isagu wada shaqaynta dhinaca xidhiirka kubadda cagta ah iyo garsoorayaashaba u dhexeeya oo u kala qaadaya fariimaha. Xilligana kubaddu waa ay bilaaban doontaa. Waxa uu u sheegay garsooruhu in ay dib uu u bilaabi doono ciyaarta. Waxoogaa daqiiqadaha oy taagnayd waa uu bilaabay ciyaarta. Xilligan garsooraha dhexe ee ciyaarta dhexdhexaadinaya. Kubadda xulka gobolka Sool waa ay soo laagteen, hase ahaatee gacan tuurasho ayaa xulka gobolka Sool ay u baxday. Haatan gacan tuurasho xulka gobolka Sool, ciyaaryahanka lambarka 18-ka ayaa cagtaha ku dhigay xulka gobolka Daadmadheedh. Zas ciyaaryahanada xulka gobolka Sool, kubad dheer, ciyaaryahan Gabyaaye iyo ciyaaryahanka xulka gobolka Sool u ciyaaraya lambar 14-ka u xidhan Maxamed Injineerka ayaa kubaddaasi laagay. Dhinaca daafaca xulka gobolka Daadmadheedh, Gabyaaye waxa uu soo dhiibay ciyaaryahanka xulka gobolka Daadmadheedh ee u ciyaaraya 24-ka u xidhan Jabaal, bartamaha garoonka Xasan Saas. Haatan daawadayaal, waxaan dib idinku celin doonaa oon idinku wareejin doonaa Ciise Tony Ciise.
Mahadsanid Maxamed. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Daawadayaal, haatan weerarka gobolka soo cayrtay injineerka soo dhibay, injineerka oo samane maari, injineerka pa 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 injineerka. Haatan kubaddaasi waa arar martay shabaga waardiinaya goolayaha xulka gobolka Daadmadheedh, goolaya hero cayaaraha gobolada Somaliland 2020-ka. Waxaa laga soo gudbay marxalada group stageka, maalinta saddexaad baa la maraya ee steednimaadka ama quarter finalka. Xoog gobolkii badiya xoog gudbi doonaa semifinalka ama afarnamaadka, iyadoo hore gudubta xog gobolka Hawd iyo sidoo xog gobolka Maroodijeexa labadii cayaarada horeeyey. Cayaarta birina waa cayaarta xog gobolka Xaysiima, sidoo kale xog gobolka Gabiley. Haatanna waa Sool iyo Daadmadheedh. Natiijada cayaarta 90-ka daqiiqo kuwa indhaa. Haatan kubaddaasi garsooraha kulanka kadibaa geliya cayaarta Xasan Saasa, Xasan Saasa, khadka dhexe gobolka Daadmadheedh dhulkiiba ayaa haatan xaaladda sameeyay garsooraha kulanka, garsoore Faarax Bookha. Xog gobolka Daadmadheedh dhanka midig garoonka midabka akhtarka ay ku cayaarayaan, sidoo kale xog gobolka Sool dhanka bidix garoonka midabka buluuga, iyadoo mar dhawe daawad yaala goolaha gobolka Sool soo gaadhay dhaawac salama, haatanna waa ka bogsaday. Goolaha waa sare kacay, waana dib ugu shabaga waardiini goolaya Yuusuf Lambasa, waa goolaya wacdar ka dhigay cayaaraha. Haatan waa u digay cayrtiga daawadayaala. Natiijaduna waa 0-0. Garoon Stadium si live guud ahaan caalamka oo idila telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, waxaa dhakaytirka naga saaciday shirkadda casriga ee soo kubaduna. Haatan waaba 0-0. Xil gobolka Daadmadheedh, tababaraha Maxamed Diridhaba, goolka Cabdisaaq Hiiro, daafaca dhanka midig cayrtiga ku calaamadsan lambarka labaad Cawil, difaaca dhanka bidix cayrtiga ku calaamadsan saddexaad, cayaartoyga lama saddexaad ku calaamadsan daafaca dhanka bidixu gobolka Daadmadheedh Jamaala, khadka dhexe difaaca Lucio Gebiya, sidoo kale khadka dhexe ka wada ciyaarayaan cayaartoyga Werdi Xasan Saas ayaa lasqalin kaftanka Daadmadheedh iyo weerarka cayaartoyga Halac Khadiir iyo Carabo. Xulka gobolka Sool, golayaha Yuusuf Lambasa, daafaca dhanka mid Xamse Gurey waxa uu ku calaamadsan yahay lambarka 24, sidoo kale cayaartoyga lambarka saddexaad Bashiir Xaashi, difaacyada Tawakal Xuseen, Jaamac Muusa, khadka dhexe Cabdiraxmaan Labaala Jawo, sidoo kale cayaartoyga Shakhsi, cayaartoyga Cabdikaafi Calow iyo sidoo kale cayaartoyga Maxamed Injineerka. Haatan kubaddaasi korne baa qabtay garsooraha kulanka Faarax Bookha. Cayaartoyga haatan waa soloonaya Shakhsi waa siga, sidoo kale cayaartoyga ku calaamadsan lambarka Injineerka waa soo dhigay shaksi ilaa haatan madaxa waa soo baxay goolayaha gobolka Daadmadheedh Hiiro Cabdirisaaq, goolayo munaasiba taagan meel munaasiba. Haatan kubaddaasi barta garoonka cayrtayga waa soo dhigay xadaari difaaca xooga gobolka Daadmadheedh Kaanto Carabo, xog gobolka Daadmadheedh laa Carabo, cayrtayga Carabo wataan isagoo Sool goolaya Yuusuf Labasa. Cayaartuna waa 0-0 cayaaraha gobolka Somaliland isla damaadka ama quarter finalka. Haatan cayrtayga ku calaamadsan lambarka shanaada waxaa leeyahay 13 gaabyahay qalbi difaac isaga cayrtay ku calaamadsan lambarka, cayrtay ku calaamadsan lambarka 26 Lucio Daadmadheedh. Cayrtayga Lucio soo dhigay, Lucio ilaa haatan kubaddaasi weyn Carabo cayrtay ku dhigtay difaaca Tawakal Xuseen, Tawakal Xuseen qalbi difaac ba ba ba. Haatan cayrtayga xog gobolka Daadmadheedh weer ku calaamadsan lambarka 7aad Halac, kubaddaasina waa dulmariyay, waa hareer mariyay shabaga waardina goolaa Yuusuf Lambasa, goolaa Yuusuf Lambasa. Haatan waa soo baasaya lambarka afraad Tawakal Xuseen, kaftanka Sool, daafaca dhanka mid cayrtayga Bashiir Xaashi baa ku magac leeyahay istuka cayrtay ku calaamadsan lambarka 24 Xamse Gurey. Ilaa haatan barta garoonka madaxa cayrtayga Xasan Saasa Kantiola halac isku dhibasho cayrtayga haatan kubaddaasi Khadiirka, Khadiir Mustafa halac haatan weer dadna cayrtayga waa soo maraya halac waa soo dhigay qalbi difaac Jaamac Muusa, qalbi difaac baan leeyahay daawadayaal xoog gobolka Soola Jaamac Muuse. Haatan kubaddaasi waa baxday, waxaa laga soo bilaabayaa daafaca gobolka Soola uu waardiinay goolka goolhaya Yuusuf Lambasa. Goolaya Yuusuf Lambasa waxa uu madaxa ku xidhan yahay maracad iyadoo dhaawac soo gaadhay mar dhaweyto daawadayaal cayrtayga xul gobolka Sool Yuusuf Lambasa. Ilaa haatan kubaddaasi waa dhacdaynaya Kantola cayrtayga Ceelo, Ceelo ilaa haatan Xasaasa Isaam cayrtayga barta garoonka daadmas ku dhibasho ilaa haatan halac qalbi difaac Jaamac Muusa, Jaamac Muusa Tawakal Xuseen cayrtayga xul gobolka Sool. Difaacyada waa adag yihiin daawadayaal iyo sidoo kale gooyaha Yuusuf Lambasa kama dhaxdo gobolka Daadmadheedh cayrtayga Cabdirasaaq Hiiro goolaya adag isaguna daawadayaal sidoo kale Lucio gabiya difaacyo adag Cawil lambarka labaad haatan foul khalad, khalad garsooraha kulanka Faarax Bookh Caraba haatan dhulka baa yaala, waxay noqotay free kick dhanka bidix Hargeysa Stadium. Kubaddaasi laaga dheer ayaa la iskhaniin lambarka lixaadna ku calaamadsan yahay kabtanka Daadmadheedh waa sugaya Carabo, sidoo kale cayrtay ku calaamadsan lambarka toddobaad xaala Khadiir Mustafa, lambarka 20 sugaya cayrtayga Wardi, lambarka 21 ilaa haata Ayaanle iskhani waa soo dhigay Ayaanle ilaa haatan weer cayrtay Khadiir qalbi difaac Tawakal, Tawakal Xuseen cayrtayga haatan waa saaray kubaddaasi, waxaana ay noqotay corner, corner Daadmadheedh, corner cayaarta Hargeysa Stadium 2020-ka garoonka Hargeysa martigelin cayaaraha gobolada Somaliland. Haatan kubaddaasi garsooraha kulanka Faarax Bookha haatan waxaa yidhi waxaa laga soo bilaabaya difaaca Sool, kubaddaasi koorna maaha, waxaa laga soo bilaabaya difaaca gobolka Sool. Khadka dhexe gobolka Daadmadheedh ee ka wada cayaar cayrtayga ku calaamadsan lambarka 21 Wardi Axmed baa ku magac dheeryahay, istoka cayrtayga lambarka lixaad ayaa lasqanayna lambarka 88 ku calaamadsan cayrtayga Xasan Saasa. Ilaa Tawakal, Tawakal waa soo dhigay barta garoonka cayrtayga tan madaxa Xadaari cayrtayga 18 ku calaamadsan Jayo istoka kubadaasi Kaltiola cayrtayga Ceelo Cawi waa soo maraya Cawil cayrtayga barta garoonka Xasan Saasa ayaan lasqanayna Wardi Axmed ilaa waadad cayrtayga ku calaamadsan lambarka lixaad Xadaari lambarka lixaad ku calaamadsan Cabdi Kaafi, Cabdi Kaafi qalbi difaac Lucio ilaa tan kubadaasi barta garoonka cayrtayga tan ayaan lasqanayna faawal ayaan lasqanayna lambarka lixaad kaftanka Daadmadheedh dhanka midig garoonka midabka akhtarka daawad yaala sidoo kale Sool midabka buluuga dhanka midig garoonka haatan weerar Carabo Tawakal waa soo difaacay haatan faawal buu gala cayrtayga Khadiir Mustafa daafaca dhanka midabka gala cayrtay ku cayaar xog gobolka Sool kuna calaamadsan lambarka 24, 22 daawadayaal cayrtayga Xamse Gure, Xamse Gure haatan garsoorada xaaladiisa eegaya cayrtayga xog gobolka Sool. Tawakal Xuseen ilaa gadhactay ku calaamadsan lambarka afraad sidoo kale Jaamac Muusa qalbi difaac haatan soo Jaamac Muusa ilaa tarka Altrola Cabdi Kaafi, Cabdi Kaafi cartayga Wardi Axmed ilaa tan kamiddaasi garsooraha kulanka waa qabtay faawal barta garoonka ilaa gadhaxa gobolka Sool.
Xoog gobolka Sool daafaca ka wada cayaara Tawakal iyo sidoo kale cayaarteyga ku calaamadsan lambarka 22 Xadaari Xaamsi oo soo dhigay ilaata shaksi ilaatan madaxa cayaarteyga, madaxa Xadaari cayaarteyga xoog gobolka Sool, cayaarteyga afar ka cayaaraya ku calaamadsan lambarka 19, cayaarteyga 19 ku calaamadsan Sool jineerkaas kubaddaasi goolayaha xoog gobolka Daadmadheedh Cabdirasaaq Hiiro Xasan Saas soo maraya, Xasan Saasa isku dhibasho cayaarteyga haatana Daadmadheedh weerar Caawil waa soo maraya, Caawil Maari, Caawil waa soo dhibay Carabo, Carabo haatan kubaddaasi laag dheer Xadaari shakhsi cayaarteyga Tawakal, Tawakal soo difaacaatan kubaduna haatan barta garoonka cayaarteyga wata lambarka 24 ku calaamadsanna xoogga gobolka Daadmadheedh Jamaal isku dhibasho goolaya Hiiro Cabdirasaaq, Cabdirasaaq Hiiro ilaa haatan oo dhibi cayaarteyga difaaca ka wada cayaaraya waa soo laaday kubaddaasi cayaarteyga Katrola Carabo, Carabo sidoo kale daafaca cayaarteyga ku calaamsan Bashiir Xaashi haatan weerar Daadmadheedh Carabo, Carabo waa soo maraya Carabo, pa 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 pa, gool haya Yuusuf Lambasa, gool haya Yuusuf Lambasa. Waxa uu taagan yahay meel munaasiba daawadayaala, gool iyo munaasiba bilowga cayaarta 0-0 daawadayaala, si layfa guud ahaan caalamka oo idila telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dheer Bashiir control Cabdirasaaq Hiiro control goolaya xooga gobolka Daadmadheedh kubadda haatan barta garoonka Xasan Saasa ayaa la isqaniin oo Baba Mahari ayaa la isqaniin waa subaas kubadda haatan Xadaari control cayaartiga Jamaal, Jamaal Mahari, Jamaal Jamiila cayaartiga haatan waa soo dhigay Jamaal Tawakal Xuseen difaac la marlaya daawadayaala Tawakal Xuseen waxaa ku calaamadsan yahay lambarka afraada, sidoo kale kabtanka ku calaamadsan yahay gobolka Sool. Kubaduna haatan gacan ku tirasho garsooraha kulanka Faarax Booqo cayaartiga Jamaal, Jamaal haatan cayaartiga Xasan Khadir Mustafa, Khadir Mustafa lambarka labaatanaada kubadda haatan Jamaal cayaartiga ayaa la isqaniin, sidoo kale cayaartiga ku calaamadsan lambarka lixaad xoog gobolka haatan kubadda weerar Xadaari cayaartiga sawira Sool baba khalad faawal, faawal cayaartiga Cabdiraxmaan laba baala dhilka baa yaala haatan garsooraha kulanka cayaartiga xoog gobolka Sool wacay Daadmadheedh daawadayaala difaaca Daadmadheedh haatan cayaartiga Jamaal garsooraha waa la hadlaya Jamaal dhulka baa yaala cayaartiga Cabdiraxmaan laba baala waxaanay ku calaamadsaa lambarka 10aada khadka dhexda ka cayaariyey tababaraha gobolka Sool waxuu ku cayaarayaa 4-4-2 halka uu tababaraha gobolka Daadmadheedh ka cayaarayo 4-3-3. Haatan cayaartiga kubaddaasi laag dheer waa laga soo laadaya dhanka bidix Hargeysa Stadium xulka gobolka Sool cayaartiga Soomaaliya lambarka afraad ku calaamadsan yahay Tawakal Xuseen, Tawakal Xuseen cayaartina waaba 0-0 waa sida cayaartiga ku calaamadsan 14 jimaarka maxamed ku magac leeyahay Ceelo 25 buu ku calaamadsan yahay. Cayaaraha gobolada Somaliland waxaa loo gudbi doonaa marxaladda afardhamaadka ama semi finalka, waa maalinta saddexaad daawadayaal quarter finalka ama saddexaadka xulka gobolka Sool isagoo Daadmadheedh. Cayaarihii hore daawadayaal waxaa la soo ciyaaray laba cayaarood iyadoo Hawd iyo Moojeexa ay iska xaadiriyeen afardhamaadka ama semi finalka. Haatana laaga dheer waynu eegi doonaa maanta cidda iska xaadirisa semi finalka ama afardhamaadka. Tawakal Xuseen waa soo laadaya, Tawakal Xuseen cross kubadda haatan waa soo dhigay Tawakal difaaca Carabo, Carabo weeryaanka Daadmadheedh daawadayaal waxa uu ku jira difaaca haatan xul gobolka Daadmadheedh isagoo soo difaaca kubaddaasi kuna difaacay madaxa haatan gacan ku tirasho Bashiir Xaashi kaantiractayga shakhsi shakhsi haatan kubaddaas wadafiya Xadaari hana Xadaari caytay xul gobolka Daadmadheedh kubadda haatan caytayga Bashiir Xaashi, Bashiir Xaashi haatan kubaddaasi Jamaal, Jamaal haatan isku dhibasho Xadaari Wardi Axmed Baaba ya salaam caytayga hala waa soo maray haatan hala Maari isku dhibasho Wardi Axmed, Wardi Axmed waa soo haatan Tawakal waqtina caytayga difaaca Sool qalbi difaac Tawakal Xuseen, sidoo kale cayaartoyga shakhsi waxa uu ku calaamisay lambarka shanaad. Faawal, khalad, khalad, khalad. Garsooraha kulanka Faarax Bookha. Cayaartoyga haatan dhulka baa yaala. Xulka gobolka Daadmadheedh u cayaaraya difaaca Gabyaaye, Gabyatan Lucio, Lucio waxay ka wada cayaareen difaaca dhexsiga Gabyaaye. Kubaddaas haatan laaga dheer cayaartoyga waa soo dhigaatan Gabyaaye, Lucio Xadaari, Tawakal Jaamac Muusa, Jaamac Muusa ilahaatan injineerka mara cayaartoyga Sool weer cagsiya ilahaatan Lucio, Lucio sidoo kale cayaartoyga Gabyaaye difaaca la mari leeyahay. Kubadda haatan barta garoonka cayaartoyga waa soo dhig ku calaamsan lambarka lixaad xul gobolka Sool Cabdi Kaafi, Cabdi Kaafi sidoo kale cayaartoyga shakhsi ku calaamsan lambarka shanaad, cayaartoyga 18 ku calaamsanna Ijawo, sidoo kale cayaartoyga Cabdiraxmaan Loobal. Haatan isku dhigasho Lucio, cayaartoyga haatan weer Carabi waa soo dhigay Xadaari Khadiir halac katrola hala cayaartoyga waa soo maraya qalbi difaac Jaamac Muusa, Jaamac Muusa waa kadida kubaddaasi haatan, waa kadida kubaddaasi haatan yaa laskhaniin, ayaa laskhaniin. Caraba wata kubaddaatan, Caraba katrola waa soo mariyaatan kubaddaasi, waa soo difaacayna Bashiir Xaashi Loobal, Cabdiraxmaan Loobal cayaartoyga haatan barta garoonka shakhsi waa soo baasay Xadaari katrola cayaartoyga Ceelo, Ceelo ilaa isku dhigasho haatan samir cayaartoyga khalad garsooraha ma dhigin haatan kubaddaasi ilaa haatan Lucio oo timi, Lucio soo kale Jamaal difaaca dhanka bidix qalbi difaaca lambarka 26 Lucio isagoo cayaartoyga difaaca dhanka midig ka ciyaaraya Cawil waxa uu ku calaamsan yahay lambarka labaad. Kubaddaasi haatan gacan ku tirasha ba noqotay xooga gobolka Sool difaaca ka ciyaaraya dhanka bidix cayaartoy ku calaamaysan lambarka 22 Xamse Gurey. Haatan garsooraha kulanka cayaartoyga baxaadis eegaya ku calaamaysanna Lucia 26 xog gobolka Daadmadheedh oo Gabyaaye, Gabyaaye wey daawadayaala, Gabyaaye haatan dhulka baa yaala. Garsooraha kadibaa geliya cayaarta cayaartoyga baxaadis eegaya isagoo u digaya xulka gobolka Daadmadheedh kabtankooda ku calaamaysan lambarka lixaad ayaan leesqanin, ayaan leesqanin. Sidoo kale golay Cabdirasaaq Hiiro waa u digaya garsooraha kulanka garsoore Faarax Bookho, garsoore Faarax Bookho, garsoore khibrad leh kana soo dhexdhexaaday garoomada Somaliland. Haatan kubaddaasna cayaartooyga xog gobolka Daadmadheedh dhulka baa yaalla Gabyaaye, waxaanu ku cayaaray difaaca dhexe. Cayaartana waa bahal iyo waa daawadiya afriga lahaada si layfa guud ahaan caalamka oo idil telefishinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ee cayaaraha gobolada Somaliland, isagoo telefishinka qaranka Jumhuuriyadda Somaliland ay ka qaadanayaan live-ka dhammaan warbaahinta kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan kubaddaasi cayaartoyga dhulka baa yaalla Gabyaaye. Haatan garso garoonka Hargeysa Stadium xaalad kale cayaartoyda jamaacada ku sugan daawaday garoonka Hargeysa Stadium wax kale. Haatan kubaddaasi cayaartoyga dhulka baa yaalla, garsooraha ilaa haatan xaaladiisa eegaya, iyadoo markii hore cayaartoyga xog gobolka Sool goolka waxay u waardiinayay goolay Yuusuf Lambasa oo cayaarihii hore maxamed Grisajka soo bandhigay cayaar wanaag, haatan dhaawaca ku yaalay markii hore. Haatan cayaartoyga dhulka yaala Gabyaaye isagoo xaaladiisa la eegi doono kuna sugan tahay baada caafimaadka garoonka, baada caafimaadka dalbanaya garsooraha Faarax Bookha, baada caafimaadka dalbanaya garsooraha kulanka Faarax Bookha. Garoonka Hargeysa Stadium daawadayaala waxaa laga qabtay sideedda cayaaraha gobolsada horyaal ciyaaraha gobolka Somaliland, iyadoo kale yaakii sideedaada toddoba hore laga soo qabtay 2002dii iyo 2003dii. Sidoo kale daawadayaala ilaa 2007dii, 2013kii, 11kii, 2016kii, 2000 daawadayaala labaatanka haatan ugu sugan yahay garoonka Hargeysa Stadium cayaaraha gobolada Somaliland oo kasoo gudbay maxalada group stageka, haatanna maraysa damaadka ama quarter finalka loola gudbi doono semi finalka ama afarnamaadka, iyadoo ay laba xul gobol iska xaadiriyeen wareegga afarnamaadka ama semi finalka, xoog gobolka Hawd iyo sidoo kale xoog gobolka Maroodi Jeexa. Cayaartii shalay ka dhacaysa garoonka Hargeysa Stadium waxaa ku wada cayaaraya xul gobolka Maroodi Jeexa iyo sidoo kale xoog gobolka Awdal, waxaana ay guushu raacday 2-1 xoog gobolka Maroodi Jeexa, iyadoo goolka dhimashada ama goolka daawadayaal xil dambe yimi uu saxo gobolka Maroodi Jeexa goolkii labaad cayaartoyga Cabdikariim Guji kuna calaamadsan lambarka 63 kafta kana u xidhnaa. Haatana cayaartana waa xoog gobolka Sool isagoo Daadmadheedh.
Waana 0-0. Daadmadheedh midabka akhtarka way ku cayaarayaan iyo sidoo kale Soola midabka buluuga way ku cayaarayaan. Daawadayaal, cayaartana waaba 0-0. Waxaynu eegi doonaa xulgobolkii u gudba afardhamaadka ama semi finalka cayaartan dhammaadkeeda. Daawadayaal, isha ku hay natiijada cayaarta. Haatanna cayaartayga Gabyaaye weerarka baa yaala, baada caafimaadka xaaladisa baa la eegaya ilaa haatanna. 2016-kii horyaalkii ugu dambeeyey cayaaraha gobolada Somaliland waxaa finalka isugu yimaaday xilka gobolka Saaxil isagoo xil gobolka Awdal, iyadoo ay Awdal xilligaasi qaaday horyaalnimada cayaaraha gobolada Somaliland, ilaa haatanna haysato, iyadoo kaftay ka xidhna cayaartayga Muxuudiin Fiidha Gaale, tababaro u ahaa xil gobolka Daadmadheedh waqti xaadirkan 2020-ka cayaaraha gobolada Somaliland. Waxaanu eegi doonaa, daawadayaala, ciddii la wareegta horyaalnimada cayaaraha gobolada Somaliland, qaadana koobkan oo lagu xusno garoonka Hargeysa Stadium oo isagu martigeliyay 2020-ka. Daawadayaala, waxaa lagu xusnaa garoonka Hargeysa Stadium. Wasaaradda dhinta cayaaraha Jamhuuriyadda Somaliland sidaas samada ugu wado si laf looga dawo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, iyadoo cayaarta la socodsiin doonto anigoo Ciise Tonia iyo sidoo kale Maxamed Xato Cabdirasaaq Cusmaan. Haatna kubaddaasi garsooraha ka dawla cayaarta ku jirta xaadisa baa leegaya cayaartayga Gabyaaye, difaaca dhexe ka cayaar gobolka Daadmadheedh, iyadoo cayaartu mar hore akad badan ku jirtay, iyadoo goohayaha gobolka Sool dhulka uu yaalay. Sidaasoo kale, daawadayaal, goolhaya Yuusuf Lambasa haatanna Gabyaaye baa yaala. Haddii aan nooga daawadood xusno xul gobolka Sool, goolayaha Cabdi, goolayaha Yuusuf Lambasa, difaac Xamse Gurey, Jaamac Muusa, Tawakal Guji, cayaartayga sidoo kale ku calaamaysan saddexaad Bashiir Xaashi, cayaartay ka cayar khadka dhexe gobolka Sool Jawo Cabdi Kaafi Shakhsi, sidoo kale Cabdiraxmaan Loobal waxaana ku calaamsan yahay lambarka 10aad. Hofkale ugu cayaarayaan Ceelow 14 cayaartay ku calaamaysan Maxamed Injineerka. Xul gobolka Daadmadheedh, goolka Cabdirisaaq Hiiro, difaaca Cawilka lamkaad ku calaamaysan yahay Cawil, difaaca dhanka midig isagoo cayaartayga Lucio 26, Gabya 13, isagoo dhawcaya laatanna. Sidoo kale cayaartayga ku calaamaysan 24 Jimaal, khadka dhexe Xasan Saas, cayaartayga ayaa Khaniin Wardi Axmed, afkore Khadiir Mustafa, cayaartayga Ala Carabo. Haatan kubaddaasna garsooraha kulanka Faarax Bookho dhanka calanka waa qabtay, garsooraha dhanka calanka inoo qaabsan baa la hadlaya. Haase cayaarta baa ka warran daawadayaala. Gacan ku turasha gobolka Sool, cayaartayga ku calaamaysan lambarka 22 Xadaari Xamse Gurey, Xamse Gurey, cayaartayga difaaca dhanka bidix ka cayaaraya garoonka Hargeysa Stadium. Taageerasha fadhi dhanka bari waxaa u badan dumar iyo daawada garoonka Stadium goloba soo khilaafiso taageeraha fara badan iyo kala taageeraya labada iyo kala taageeraya xoogga gobolada Somaliland. Haatan kubaddaasna garsooraha kulanka Faarax Bookh cayaartada haatan hakad geliyey, wadaakad baa ku jirta cayaartay Gabyaaye waa kusoo noqday garoonka. Haatan kubaddaasi go'aanka baa garsooraha Faarax Bookh, gacan ku turasho cayaartayga oo soo dhiga Xamse Gurey, Xamse Gurey laatan katrola, Ceelo waa soo maraya, Ceelo cayaartayga Maari, Ceelo waa soo maray, Ceelo cayaartayga yaa laskhaniin baaba faawal, khalad buu qabtay garsooraha kulanka Faarax Bookh, khalad buu qabtay garsoore Faarax Bookh. Cayaartayga dhulka baa yaalla haatan ku calaamaysan lambarka 7aad Alac, cafwan, daawadi cayaartayga Xasan Saas, Xasan Saas. Haatan gabadhaasi laaga dheer cayaartayga Cawil ilaata katrola Xadaari Carabi waa soo maraya, Carabi ilaatan Wardi Axmed, Wardi Axmed Carabi waa soo maray, cayaartayga haatan Halac, Halac Maari, Halac Xadaari waa ka baxda haatan, waa ka baxday cayaartayga Halac. Kubaddaasi gacan ku tirsho cayaartayga katrola, cayaartayga Cabdiraxmaan Laba Baal, Xadaari waa soo dhigay labaligood barta garoonka ayaan lasqanayn cayaartayga Cabdi Kaafi, Wardi Axmed, Wardi Axmed ilaa barta garoonka, cayaartayga waa soo dhibaata Wardi Axmed, Wardi Axmed kubaddaasi haatan garsooraha kulanka. Daawadayaal, waa dhammaaday waqtigii rasmiga ahaa, 45 daqiiqa hore waa dhammaateen. Waxaa lagu daray 13 miro waqtiga dheeriga, 13 miro waqtiga dheeriga. Iyo daawadayaal, waxaase waqtiga lagu daray cayaaryahanadii dhaawacmay ee labada xog kasoo jeeday Sool, gobolada Yuusuf Lambasa iyo sidoo kale cayaartayga Gebyaaye xulka gobolka Daadmadheedh. Kubaddaasi haatan garsooraha kulanka Faarax Bookha hakad buu geliya, foul, foul ba noqotay cayaarta. Haatan cayaartayga Lucio oo salaadaya, Lucio ilaata oo soo dhigay cayaartayga haatanna madax Tawakal, Tawakal Kuji, Tawakal Kuji kubadda.
Cabtiga Cabdiraxmaan Lobal, Cabdiraxmaan Jamaal wadafay, Jamaal wasamraya, Jamaal Jamiila, Jamaal cabtiga Jamaal Bashiir Xaashi, Bashiir Xaashi waa difaacaatan. Waxay noqotay koorna, koorna dadman cabtiga Wardi Axmed Salaawiya waa sugaya Carabo, sidoo kale Ala Khadiir Mustafa qalbi difaac Gabyaaye, sidoo kale Lucio cabtiga sidoo kale suga isku daarinay kubaddaasi xeer gobolka Sool. Tawakal Jaac Muusa, goola Yuusuf Lambasa, Wardi Axmed soo dhigay cross, Wardi Axmed, goola Yuusuf Lambasa ilaa tan Halac waa soo maraya, Halac qalbi difaac Xamse Guray, Xamse Guray waa difaacaatan kubaddaasi ayaan la isqanin ayaala baaba goolaha gobolka Sola, goolaha Yuusuf Lambasa waxa uu taagan yahay meel munaasiba, goolayo munaasiba ilaa haatan kubaddaasi artayga oo soo maraya Ceelow Maari, Ceelow Katrola, Ceelow Sool, Ceelow soo dhigaatan xaartiga Cabdiraxmaan Lobal, Cabdiraxmaan Lobal caartay ku calaamsan lamka tobanaada uga ciyaaray khasar Sool kubaddaas oo ka dharaataatan goolayaha gobolka Daadmer, goolayaha Cabdirisaaq Hiiro, goolayaha saata soo baasay caartayga difaaca ka wada ciyaaraya Lucio, sidoo kale Gabyaaye, sidoo kale caartay ku calaamsan lambarka labaad Cawil, sidoo kale caartay ku calaamadsan lambarka 24 Jamaal. Kubadda haatan barda garoonka caartayga Kantrola Xadaari, caartayga soo maraya Chawo, Chawo, Chawo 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 Chawo, ciyaartoy ku calaamadsan lambarka 18 ku ciyaaray khadka dhexe gobolka Sool. Kubaddaasina haatan garsooraha kulanka khalad buu qabtay, foul ciyaartoyda xul gobolka Sool Ceelow, Ceelow waatan khalad buu galay. Haatan kubaddaasi Lucio soo laaday, Lucio ilaa haatan barta garoonka mid ciyaartoy Khadiir, Khadiir Mustafa, Khadiir Mustafa, sidoo kale Carabo, ciyaartoyga Halac Daadmeer weerarka ilaa haatan barta garoonka foul, khalad, khalad buu qabtay garsooraha kulanka ciyaartoyga Cabdi Kaafi, Cabdi Kaafi Sool, Cabdi Kaafi Hargeysa Stadium dhulkaba haatan yaala. Ciyaartoyga Cabdi Kaafi waa ku xanaaqay Wardi Axmed, Wardi Axmed waxaana ku calaamadsan yahay lambarka 21, 21 Wardi Axmed. Ilaa haatan laaga dheer Sool ciyaartoyga Jaamac Muusa, Jaamac Muusa isagii Tawakal Guji kaftiga ku calaamadsan yahay lambarka afraad soo kale Jaamac Muusa kubadeera Jaamac Muusa. Goolayaha Cabdirisaqiina waa difaacay goolayaha Dadmadha daawadiya Dadmadh dhanka midig garoonka midabka akhtarka, sidoo kale Sool dhanka bidix garoonka midabka buluuga. Baaba Mahari maalad baa ciyaaraya Xasan Saas haatan kaarka yela waa shaksi ida sfarata axmarata haddii baa weli timaado kaarka casa ku xigay daawadayaalaha artayga shaksi kaarka laga baxay artaygaasi kubadda haatan barta garoonka laaga dheer. Garsuuraha kulanka Faarax Bookho ayaan la isqaniin daawadayaala, isagoo halkaasi oo ciyaartoyga Carabo oo asistiga galay ayaan la isqaniin oo guddiga kubadda haatan Gabyaaye, Gabyaaye guddiga ciyaartoyga waxaa Gabyaaye qalbi difaac Daadmeer. Haatan kubaddaasi garsooraha waxaa loo tashanayaa dhanka caalamka ah, garsoor dhanka caalamka loo tashanaya garsooraha Faarax Bookho, waxaanu ka wareysanayaa wixii ka dhacay bartaasi. Haatan garsooraha ciyaartoyga Carabo, Carabo waa tan yarya, sidoo kale ciyaartoyga Jaamac Muusa, Jaamac Muusa iyo Carabo. Haatan garsooraha waa la hadlaya isagoo u digaya labada ciyaartoyba. Kubaddaasna haatan waa la gadh oo kaarka yelowga, kaarka yelowga labada ciyaartoyba, kaarka yelowga ah ee saddexaad ee ciyaarta baa u wada baxay laba nin daawadayaala, ciyaartoyga Carabo iyo sidoo kale Jaamac Muusa, Jaamac Muusa Sool difaaca dhexe, sidoo kale Carabo weerarka Daadmeer. Kubaddaasna haatan laaga dheer Gabyay oo garsooraha haatanna ciyaartoyga oo Tawakal Guji u digaya, sidoo kale Tawakal Guji oo digaya ciyaartoy ku calaamadsan lambarka afraad isitana kafta kuxuu gobolka Sool. Ilaa haatan Lucio, Lucio laaga dheer, Lucio ciyaartoyga waa soo dhiga haatan madaxa ciyaartoyga kubaddaas lituhaya Ceelow, Ceelow waa soo maraya Ceelow ciyaartoyga Maari, Ceelow Halac waa hortaagan yahay, Halac waa hortaagan yahay, Halac ciyaartoyga Daadmeedha. Ciyaartana qaybteeda kulanka waa badhamaad, waa badaawadnatiija 0-0 garoonka Hargeysa Stadium. Control ciyaartoyga Hala ilaa haatan Xadaari ciyaartoyga Cawi waa soo dhigay barta garoonka, Carab haatan waa soo maraya Carab ciyaartoyga ilaa haatan Bashiir Xaashi, Bashiir Xaashi kubaddaasi haatan ciyaartoyga waa racdinaya, Xadaari waa soo maraya oo Cabdiraxmaan Cafwan, ciyaartoyga xulka gobolka Sool Jawo haatan kubaddaas dhulka baa yaala, waa sabas ciyaartoyga Lucio Xadaari Xasaasa Kaantra Xasan, ciyaartoyga Cabdiraxmaan Jawo. Jawo haatan waa saaray Jawo, gacan ku tirasho xul gobolka Sool. Jaamac Muuse, Jaamac Muuse ilaa haatan kubaddaasi waa saaray. Jaamac Muuse waa saaray, isagoo soo baxay goolaha xul gobolka Sool, goolayaha xul gobolka Sool, goolaya Yuusuf Lambasa, Yuusuf Lambasa isagoo Daadmadheedh goolayaha xul gobolka ku jira, goolaya Cabdirisaaq Hiiro ilaa haatan kubadda katrola Xadaari waa soo maray ciyaartoyga oo haatan kubaddaasi Wardi Axmed, Wardi Axmed waa ka baxday haatan kubaddaasi, difaaca soo baxay gobolka Sool, waardiin iyo shabaga goolaya Yuusuf Lambasa. Si layfa guud ahaan caalamka oo idil telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, waxaa dhanka internetka naga saaciday shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somcable ama soo kubaddaasna haatan Tawakal Guji waa soo dhigay barta garoonka. Tawakal Guji ciyaartoyga haatan lugta ku haya kubadda, Xadaari waa soo difaacay gebyaye Wardi Axmed, Wardi Axmed Katola hala iskurimasho hala ciyaartoyga, ciyaartoyga xasaasa hala iskurimasho Axmed weer ciyaartoyga هو سبعة خدير مصطفى، خدير مصطفى هلا وين عطيك خدير هو صبري خدير با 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 كورنا هاتك بداسي كورنا وانا غتات بداسي يلا حسن ساس جيسكلاد، Xasan Saasa geeskalaad ama koorne ama rukniya kubaddaasi haatan soo ciyaartoyga Xasan Saasa waa sugayaa hala oo geersooraha kulanka Faarax Bookho, geersooraha kulanka Faarax Bookho waa diiday koornahaasi, waxaana wili waxaa laga soo bilaabayaa difaaca gobolka Sool, waxaana uu qabtay foul, khalad buu qabtay daawadayaal garsooraha kulanka garsoore Faarax Boqo. Cayaartoyga Tawakal Xuseen, kaftanka Sool, kuna calaamadsan lambarka afraad, waa sanada kubaddaasi iyadoo garsooruhu ku leeyahay dibicda ciyaarta iyo dibicda kubadda haatan Tawakal Xuseen, Tawakal Guji, cafwan, Tawakal Guji, cayaartoy ku calaamadsan lambarka afraad, kaftanka ku calaamadsan gobolka Sool Tawakal Guji haatan waa soo laaday kubadda barta garoonka, cayaartoyga haatan kubaddaasi lugta ku haya Xadaari kaantro Cabdiraxmaan Jineerka, Maxamed Jineerka, foul khalad Maxamed Jineerka haatan foul gabiya cayaartoyga xooga gobolka Daadmadheedh waxaa yar difaaca dhexe Maxamed Jineerka dhulka wada haatan salaamaad salaamaad Maxamed Jineerka haatan dhulka waa yaala daawadayaal. Cayaartan halkeed buu geliyey garsooraha kulanka Faarax Bookho, waana u digay kaftanka Daadmadheedh, kaftanka ayaan la isqanin, waxaana ku calaamadsan yahay lambarka lixaad daawadayaal. Haatan kubaddaasi dhulka baa yaala Maxamed Jineerka, weeryaanka Sool. Haatan garsoorada xaadis eegaya, haddii ba artu ka eegaayo waxa uu dabanaya garsooru baada caafimaadka ay kusoo garoonka Hargeysa Stadium, Hargeysa Stadium garoonka isagoo martigeliyay ciyaaraha gobolada Somaliland 2020-ka. Haatan kubaddaasi Ceel waa soo raadiya, Ceel wuxuu ku calaamadsan yahay 25 xoogga gobolka Sool, waa sida goohayaha Daadmadheedh Cabdirisaaq Hiiro. Faarax Bookha kubadda haatan sidiga waafafay yidqaada caatiga Tawakal Xuseen waa sugaya sidoo kale waryaanka Sool Ceelow Cabdiraxmaan Loobaal Maxamed Injineerka khadka lagu gala daawadiyo. Haatan cayaartoyga Tawakal waa soo laaday, Tawakal Guji waa dulmaya shabaga waardiiniya goolaaye Cabdirisaaq Hiiro. Tababaraha gobolka Daadmadheedh, tababare daawadayaal Maxamed Diri Dhaba, istaga tababaraha Sool tababare Cawd Yure ilaa haatan kubadda Jamaal, Jamaal Jamiila waa soo maray cayaartoyga haatan Carabo, Carabo ilaa difaaca gadaashiisa Carabo, goolay Yuusuf Lambasa, goolay Yuusuf Lambasa waxa uu joogaa gool soore faar kaarka yelowga, kaarka yelowga, kaarka casaanka daawadayaal, kaarka casaanka cayaartoyga xul gobolka Daadmadheedh daawadayaal. Haatan dhulka baa yaala kubaddaasi oo kaarka yelowga haatan cayaartu haatan kubaddaasi garsooraha kulanka garsoore Faarax Bookho haatan cayaartoyga Daadmadheedha kaarka cas baa u taagay.
Stadium. Haatana garsooraha kulanka Faarax Booq, cayaarta hakad baa ku jirta. Cayaartayga baa xaadisa leegaya, dhaawac culus. Salamaad, salamaad, Hargeysa Stadium, Xamas daawad yaalla. Haatan dhulkii baa yaala cayaartayga xoog gobolka Sool Bashiir Xaashi iyo kaarka cas Daadmadheedh. Cayaartayga Carabi waa qaatay. Ida isfarat axmarat, ida isfarat axmarat. Yusuf Lambasa. Haatanna garsooraha kulanka garsoore Faarax Booq, ciyaartoyda xoog gobolka dadba la hadlaya oo dalbanaya faarta oo ku cusub cayaaraha gobolada Somaliland ee 2020-ka. Haatanna ciyaartoyga Bashiir Xaashi dhulka baa yaala, xaadisa beegaya garsoor kulanka garsoore Faarax Booq, iyadoo hore dhacmay ciyaartoyga xoog gobolka Sool ee goolka waayey ee goohe Yuusuf Lambasa. Ciyaarta bilowgeeda dhaamay, isagoo ciyaartoyga Gabyaaye isaguna waa dhaamay ciyaarta oo Tawakal wey daawadiya. Cafwan, cafwan, iga raali aada. Tawakal wey ciyaartoy dhulka yaalay ee xoog gobolka Sool dhaawacuu soo gaadhay, kuna calaamadsanaa lambarka afraad Tawakal Guji, Tawakal Guji. Haatan daawadayaal garoonka baa ka baxa ciyaartoyga, xaadisa baa sheegaya Hargeysa Stadium. Wax kale Hargeysa Stadium. Haatan ciyaartoyga Carabo waa ka baxay garoonka oo faarta, faarta, faarta baa sheegaya garsooraha kulanka Faarax Booqo. Cayaar adag daawadayaal, waana 0-0, 0 Sool, 0 Daadmadheedh. Daawadayaal, xul gobolka Sool 0, Daadmadheedhna 0. Daawadayaal, garoonka Hargeysa Stadium waxaa dhammaaday qaybteeda kulanka, waxaa lagu daray waqtiga dheeriga. Ku adkaystay inuu kaarka cas siiyey cayaartoyga Carabo. Carabo hore u qaatay kaarka yelowga daawadayaal, oo markii labaadna kaarka yelowga qaatay, iyadoo ugu xigtay kaarka casaanka. Haatana garoonka ka baxay. Goolsooraha kulanka waxaa la hadlaya goolayaxa gobolka Daadmadheedh, goolhaya Cabdirasaaq Hiiro. Kubaddaasna haatan waxaa laga soo bilaabaya daafaca Sool. Kubadda haatan waxaa laga soo bilaabaya daafaca gobolka Sool. Daadmadheedh waxay noqdeen 10 ciyaartay, 10 ciyaartay baa noqdeen, iyadoo uu ka baxay ciyaartoyga Carabo kuna calaamadsanaa lambarka 19. Carabo waxa uu ka baxay garoonka isagoo khaladka galay ciyaartoy ku calaamadsan lambarka afraad Tawakal Xuseen. Ilaa haatan isku dhimasho Cabdiraxmaan laba ciyaartoy baa soo maraya, injineerka Maxamed, ciyaartoyga ayaan la isqinin, ayaan la isqinin. Haatan waa soo maraysa kubaddaasi Xasan, Xasan Mario soo maraya, Xasan ciyaartoyga Xasan ilaa isku dhimasho Caawil ayaan la isqinin, kaatra ayaan la isqinin, cayaartoyga ayaan la soo basaatan ayaan le. Haatan waa ka baxda ayaan la isqinin ciyaartoy kabtanka Daadmadheedh. Ciyaartan waa 0-0 daawadayaal. Sool dhanka bidix garoonka midabka buluuga, isagoo Daadmadheedh dhanka bidig garoonka midabka daawadayaal akhtarka way ku cayaarayaan. Xil gobolka Daadmadheedh waxay ku cayaartay iyadoo kaarka cas ka qaatay ciyaartoyga Carabo. Waa soo dhameeyey qaybtooda kulanka garsoore Faarax Booq, natiijo 0-0. Daawadayaal, waxaa idinkaga tegaya intaas ku iman doono qaybtaba kulanka cayaaraha gobolada Somaliland stasio fi amaanillah. Waxaa idinku rajinayaa Cabdirasaaq Casmaan.
Ciise Tony, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, afka dambe ciyaarta ayaynu isugu iman doonaa. Hargeysa Stadium ayaynu ku sugannahay oo ciyaartani maanta ahayd ciyaar aad xaasaasi u ah oo labada xulba ciyaarta dhex maraysa ah. Waxaa Hargeysa Stadium haafkii hore uu ku dhammaaday ciyaarta dhex maraysay xulalka gobollada Sool iyo Daadmadheedh. Waxaanay ahayd ciyaar runtii aad u adag oo labada xulba ay soo bandhigeen weerar iyo weerar celis. Ciyaartooyga Lambasa oo ah goolhayaha xulka gobolka Sool, horraantii ciyaartaba waxaa weerar adag oo ay wada ciyaarayeen ciyaartooyga Carabo.
Oo isaguna afka hore uga ciyaaray. Axmed Carabo wuxuu afka hore uga ciyaarayay xulka gobolka Daadmadheedh, waana ciyaartoyga ugu goolasha badan leh markaad eegtid ilaa intuu wareegu socday. Waxaanu ahaa weerarka looga baqanayay maanta in shabaga Lamaasa uu goolka keeno, laakiin Lamaasa ciyaar wanaagsan oo goolwadaha isaguna aan gool shabagiisa la taabsiinin uu keenay ayaa keentay isagana inuu difaacdo maanta. Carabo waxa uu qaatay kaarka cas oo haafka labada tababarba ay keeni doonaan khibrad iyo ciyaar markaasi kala duwan oo ay ku muujinayaan tababarayaasha. Labada ciyaartooy ee maanta wada ciyaaraya waa Sool iyo Daadmadheedh, gobolladaasi ka kala socda. Labada gobolba waxay muujiyeen ciyaar wanaagsan oo sida ciyaartooyga garamaantooda ka muuqata. Ciyaartooyada gobolka Sool waxay xidhan yihiin kombaniga Somtel, xagga ciyaartooyga Soolna ay xidhan yihiin, ciyaartooyga Daadmadheedhna xidhan yihiin Dahabshiil. Taa macnaheedu waxa weeye hal kombani ayay labada ciyaartooyba u wada ciyaarayaan oo hal qof leeyahay. Sidaasoo kale ciyaartooyada gobollada ka socdaana u yihiin kuwa qarankan Somaliland ku wada hoos tirsada oo maanta yimaada. Guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee dhowaan la doortay ayaa si rasmiyey la jooga oo si toosa barnaamijka maantana qayb uga ah arrimaha maanta aanu bartanka garoonka u taaganay.
Runtii aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland. Runtii ciyaarahan waa ciyaaro xiise leh. Hadda waxaa gebagebe ku dhow sideed dhammaadkii oo waxaynu gudbi doonaa afar dhammaadka. Waxaynoo hadhaynaa marka maanta laga reebo waa afar kulan, afar ciyaaroodoo dambe marka laisku wada daro. Runtii ciyaaruhu si wanaagsan bay noogu socdaan. Waxaa garabkayga midag taagan agaasime Maxamed Nuux oo ah waaxdii ciyaaraha kolley, runtiina shaqo badan halkan ka qabtay. Waxaan u mahadinayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo runtii mar kastaba siyaasadda qaranka in la fuliyo kolley udubdhigii u ah. Haddaan labada isuduwe maanta iyana halkan inala taagan aan wax ka yara idhaahdo, runtii labadan waxay ka mid yihiin 14-ka isuduwe ee dalku leeyahay ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ka shaqeeya. Runtii waxa ay sameeyeen ilaa xalay 10-kii isuduwaha Daad Madheedh waxa uu la shaqaynayey gobolka Sool oo isagu uu daawadooda, cuntadooda, waxoodoo dhan runtii qaabilsanaa. Isuduwaha gobolka Sool isaguna waxa uu ka shaqaynayey kooxda Daad Madheedh oo uu la socday oo maaliyadahooda iyo agabkoodaba isagaa u soo buufiyey. Taas waxay ka turjumaysaa runtii isdhexgalka dhammaantood waa Somaliland, dhallinyaradeenni baa wada ciyaaraysa. Waxaynu ognahay maanta labadaa isuduwe runtii halkanna aanu u joogno xidhiidh ahaan iyo wasaarad ahaanba, runtiina iyakoo ay ka timi fikirkoodii isuduwayaasha kale ee iyana berri ciyaari doona, sidoo kalena isbuuca marka dib u furnana ciyaari doona. Runtii iyakana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay isku duubnaadaan. Labadooda gobolba waa isku mid, waa laba gobol oo Somalilandna, cid kale ma wada ciyaarayso. Runtii saasay ciyaaruhu ku qurux. Kadibna waxa ay inoo guddoonsiin doonaan laba hadiyadood oo ka turjumaya shacabka gobolka Sool iyo shacabka gobolka Daadmadheedh oo runtii sambal u ah isdhexgalka qotada dheer ee wakhtiyo hore soo socday. Marka intaysan iyaku isguddoonsiin, kelmadna aynu siin agaasime Maxamed Nuux.
Bismillaah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Farxad weyn bay noo tahay maanta. Xidhiidhka kubadda cagta Jumhuuriyadda Somaliland Fu'aad inoo sheegay labada gobol ee Daadmadheedh iyo Sool waxaa ka dhexeeya xidhiidh soo jireenah oo hore. Maantana waxay muujiyeen isuduwayaasha labada gobol inay labadii gobol mideeyaan oo mid waliba gobolka kala u adeego. Farxad weyn weeye, waan ku hambalyaynayaa labada isuduwe ee da'da yar. Ciyaaruhuna waxay u baahan yihiin isbarasho iyo isdhexgal iyo isuhilow iyo isu tanaasul. Marka maanta waxaa ka muuqata inay isu tanaasulkii iyo isuhilowgiiba meesha taagan yahay. Ciyaaraha waxaynu ku jirnaa siddeed dhammaadkii, afar dhammaadkii baynu u gudbi doonnaa, finalkii baynu haddana u gudbi doonnaa insha Allahu bismillahi kariim. Waxaan rajaynayaa guul. Halkan waxaa lagu sheegay in ay laba jaa'isadood oo kala duwan la guddoonsiin doono labada isuduwe. Waan ku hambalyaynayaa sida fiican ee ay uga soo shaqeeyeen labadooda gobolba. Aad iyo aad iyo aadna waxaan leeyahay isuduwayaasha kale ee gobolladooda soo baxeen ciyaaraha ee berrile ee saha dambe yeelan doona inay iyaguna sidaas leeg muujiyaan baan idinka doonaynaa. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsan tahay. Isuduwayaasha gobollada warka waxaan u gudbi doonaa labada gobol ee maanta wada ciyaaraya, waa isuduwaha gobolka Sool iyo isuduwaha gobolka Daadmadheedh. Haddana waxay xidhan yihiin garamaanta ayay kala bedesheen, waa labada isuduwaha joogaan. Dareenka ciyaarta iyo isdhexgalka faa'iidada u leedahay labada.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa. Ugu horreyn TV-ga qaranka. Runtii waxaan tusaale u nahay isduwayaasha dalka ka jira ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan maanta tusanaa shacabka gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Soolba inay isku mid yihiin labada shacab. Annaguna waxaanu ku nahay tusaale. Farxad bay noo tahay in aana maanta Daadmadheedh aan ahay anoo isduwii gobolka Soola, Axmed Daahirna uu maanta yahay isduwii gobolka Daadmadheedh, isagoo inuu gobolka Sool taageerayo. Labadeedoo labada kooxoodda maanta la kala soconnay. Farxad bay noo tahay, aad baan ugu faraxsannahay. Waa dareenka aan ka matelana gobolkayagii. 14 gobol ee dalka ka jira ayaan bay ka mid yihiin gobolladu. Aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa.
Ciyaarina dhowdhooyin isuduwaha gobolka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley maanta waxaa wada ciyaaraya gobollada, xulalka gobollada Sool iyo Daadmadheedh. Anigu ka isuduw ahaan maanta waxaan hogaaminayaa xulka gobolka Sool, halkuu isuduwihii gobolka Soolna uu hogaaminaya xulka gobolka Daadmadheedh. Waxay ka mid tahay isdhexgalka ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka wado dalka iyo dhallinyarada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isuduwaha gobolka Sool iyo dhammaan gobolka Sool oo aan maanta afgoodii ku hadlayo. Waxaan sidaa shahaado sharaf ay ugu tala galeen gobolkii Daadmadheedh, anigoo ku hadlaya magacoodii, inay iga guddoomaan gobolka Sool oo aan guddoonsiinayo isuduwaha gobolka Sool oo ka
Ciyaarta ayaa si rasmiya u bilaabmaysa. Ciyaartaan u gudbi doonaa. Labada isuduwa waxay isweydaarsadeen laba shahaado ay ugu tala galeen inay labada isuduwaba isku weydaarsadaan. Shahaadadaasi ayay isweydaarsadeen. Aafka dambe ciyaarta isku iman doonaa. Isuduwaha gobolka Sool waxa uu guddoonsiiyey gobolka Daadmadheedh, xagga gobolka Daadmadheedhna uu guddoonsiiyey Sool. Haafka dambe ciyaarta markay ciyaartu dhammaato, waxaynu maanta orodada inu toos u geli doonaa ciyaartu markay dhammaato, oo ciyaartan markay dhammaato haafka dambe waxaan ka sheekayn doonaa maanta dhammaadka orodada. Orodadaasi ayaynu si toosa uga sheekayn doonaa insha Allah. Marka la ordo kadib baana natiijada idiin soo gudbin doonaa. Hadda ciyaartii ayaa si rasmiya u bilaabmaysa, dhex maraysay labada xul ee gobollada Sool iyo gobolka Daadmadheedh. Ciyaartu waxa ay maraysaa ilaa hadda labada xulba in ay tahay 0-0. Ciyaartu 0-0 ayay maraysaa. Labada ciyaartooyba waxa ay soo bandhigeen weerar iyo weerar celis. Ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh waxay ku ciyaari doonaan 10 ciyaartooy. Ciyaartooygii afka hore uga ciyaarayay Carabo oo afar gool ku soo xaqiijiyey muddadii ay ciyaarayeen xulkaasi ayaa kaarka cas ka qaatay, iyaga oo weeraro khalisoo haafkii hore ay isu geysteen isaga iyo goolhaya Lambasa, labadoodaba ay dhaawacyo ka soo gaadheen Lambasa. Ciyaartii haafkii dambe ayaa si rasmiya u bilaabmay. Haddii 90-ka daqiiqa ay maanta ku dhammaan waayaan, wax goola la kala dhasho waayo, haafka dambe ciyaarta ayay noqon doontaa in wakhti dheeriya lagu daro. Wakhti dheeriya ayaa lagu dari doonaa 30 mil ah. Ciyaartooyda gobolka Daadmadheedh, Lambasa ayaa goolka ku jira. Kubaddaasi way sigatay, way sigatay, way sigatay. Kubaddu soo tufay goolhaya Lambasa ayay Daadmadheedh ku celiyeen. Sidaan tilmaamay, Lambasa waa goolhayaha udubdhexaadka waa xulka Daadmadheedh ayuu goolka ugu jiraa, oo ah nin runtii aad u adag oo intii ciyaaruhu muuqdeenna ciyaartooyada sida aadka uga dhex muuqday gobolladan Somaliland ka mid ah. Koona ayaa lasoo laadi doonaa. Koonuhuna sidaan tilmaamay halistiisa ayuu leeyahay. Ciyaartooyga lambar 18 koonahaasi madax ayaa la beegsan doonaa. Koonahaasi weli difaac ayaa soo celiyey. Ciyaartiina way bilaabantay. Maxamed Xandulle iyo Ciise Tooni ayaan si toosa idigu wareejin doonaa si ay xidhiidhintay noogu sii wadaan. Ciise iyo Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Daawadayaalaha, ciyaartu xilligan ah qaybtii dambe ayaa si toos ah u bilaabantay, oo qaybta dambe ee ciyaartuna aad ayay aad mooddaa inay uga kulushahay ee qaybtii hore uga durdur kulushahay kubaddu. Qaybta dambe ee ciyaarta waxa ay xulka gobolka ayagu Daadmadheedh ku ciyaarayaan 10 ciyaartoy, oo qaybtii hore ee ciyaarta ciyaaryahankoogii ee sagaalka uga ciyaarayey ee weerarka oo u ahaa ayaa waxaa laga siiyey kaadhka casaanka kadib markii uu si qalad bareer ah uu kula kacay mid ka mid ah ciyaaryahanada xulka gobolka Sool, xulka gobolka Daadmadheedh. Ciyaaryahanka daafaca uga ciyaaraya xulka gobolka Sool, Injineerka Maxamuud Injineerka, xulka gobolka Sool Maxamuud Injineerka ayaa haatan kubadda cagta ku haya. Xasan Saas, daafaca bidixa xulka gobolka Daadmadheedh, Khadiir ayaa kubadda gacanta ku haya. Saas, Xasan Saas, xulka gobolka Daadmadheedh, Xasan Saas, Xasan Saas, Xasan Saas kubadda isaga ayaa ilaa xilligan daadahaynaya.
Waa laga soo qaaday kubaddaasi. Daafaca midig ee xulka gobolka isagu u ciyaaraya Sool ayaa kubaddaasi ka soo laagay. Xamse Hiiro, goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh. Cabdisaaq Hiiro ayaa la idhaahdaa xulka gobolka Daadmadheedh goolhayahooda. Haatan waxaa khalad kubadeed loo qabtay xulka gobolka, isagu ciyaaryahan ayaa dhulka yaal. Kubad riixid ah oo qalad ah ayaa ciyaaryahanka isagu Wardi la yidhaahdo lagu galay xulka gobolka Daadmadheedh. Haatan kubadda ayaa uu laadan doonaa oo laadka xorta ah ayaa markaasi uu laagi doonaa ciyaaryahankaasi Wardi Axmed. Wardi Axmed laaga xorta ah waa uu laagay kubaddaasi oo daafacyaanada xulka gobolka Sool ayaa markaasi ayagu iska soo difaacay. Haatan geeslaag Wardi waa iska xulka gobolka Ayaanle, xulka gobolka Sool waa iska soo difaaceen. Wardi kubad dheer hase ahaatee kubaddaasi waa ay baxday oo xulka gobolka Sool ayaa xilligan soo laagan doona. Ciyaaryahanka isagoo kabtanka u xidhan xulka gobolka Sool, Tawakal, waa ciyaaryahanka kabtanka u xidhan xulka gobolka Sool oo daafacana uga ciyaarayo aad u degan. Wardi, xulka gobolka Sool, bartamaha garoonka Cabdikaafi, xulka gobolka Daadmadheedh. Kubaddu haatan waa ay baxday oo xulka gobolka Sool ayaa markaasi isagu soo laagan doonaa. Qaybta dhinaca xulka gobolka Sool ayaa ay kubaddu ku sugan tahay oo waxaa soo laagan doonaa Cabdikaafi oo kabtanka xulka gobolka.
Waa hagaaga daawadayaal, mar kale waxaanu idin leenahay kulanti wacan oo wanaagsan. Eedaankii salaada casar oo la eedaamayay ayaa markaasi aanu codka u joojinay. Ciyaartu xilligana waa 0-0 ee labada xul gobol ku dhex maraysa garoonka Hargeysa Stadium ee ciyaaraha rubuc dhamaadka. Xilligan ciyaartu xulka gobolka Daad Madheedh ayaa waxaa casaan ka qaatay qaybtii hore ee ciyaarta ciyaaryahankooda Caraba oo weerarka uga ciyaarayay, oo ka mid ahaa ciyaaryahanada muhiimka u ahaa ee markaasi dhinaca weerarka uga ciyaara xulka gobolka Daadmadheedh. Bedel ayaa xulka gobolka Sool ciyaaryaha tababarahooda uu sameeyey bedelkii koowaad, waxaana uu ciyaarta bedel kaga saaray ciyaaryahanka la yidhaahdo Sharmaake Shaksi oo lambar 5 u xidhnaa, halka uu ciyaarta soo geliyey Mahad oo lambar 7 u xidhan. Ciyaartu xulka gobolka Daadmadheedhe iyo dhex maraysa Sool ayaa waxaad moodaa in ay tahay ciyaar aad u dardar kulul. Labada xul gobol ayaana ilaa iyo haatan weeraryaha kubado muhiim ah oo dhinaca weerarka lala beegsaday aan samaynin, oo labada xul gobolba waxaad moodaa dhinaca daafaca inay aad uu adag yahay iyo dhinaca dhexda ayay aad u adkaysteen labada xul gobolba. Xilligan ciyaaryahan ka mid ah xulka gobolka Sool ayaa dhulka yaalla oo howlwadeennada caafimaadku ay markaasi ay ayagu ay u yimaadeen, oo ciyaaryahanka lambarka 13-ka xidhan oo la idhaahdo Jaamac Muuse oo ka mid ah labada daafaca ee afarta iyo shanta uga kala ciyaaraya xulka gobolka ee Sool. Dhinaca misigta ayaa ciyaaryahankaasi ishayaa oo ay u muuqato in markaasi uu nabar ka gaadhay. Haatan garoonka in dibadda looga saaro ayaa garsooraha dhexe ee ciyaarta dhexdhexaadinaya Faarax Bookh uu markaasi amray si ay markaasi ciyaartu ay u bilaabanto. Kadib markaa garoonka uu ka baxo ciyaaryahankaasi, ciyaartu waa ay bilaaban doontaa oo garsooruhu waxa uu amri doonaa in ay bilaabanto. Haatan waa uu amray in ciyaartaasi ay bilaabanto. Gacantuurasha xulka gobolka Daadmadheedh, ciyaaryahanka dhinaca bidix uga ciyaaraya oo magaciisa la yidhaahdo Jamaal. Bartanka garoonka xulka gobolka Daadmadheedh ay ka soo difaaceen. Ciyaaryahanka dhinaca weerarka uga ciyaaraya xulka gobolka waa ciyaaryahanka haatan la soo geliyay ee Mahad la yidhaahdo ee beddelka ku soo galay ayaa markaasi kubaddaasi gacan tuurasho ayaa u baxday xulka gobolka Sool. Ceelow, hase ahaatee kubaddaasi gacan tuurasho mar kale xulka gobolka Sool ayaa tuuran doona. Xulka gobolka Sool gacan tuurasho Ceelow. Xulka gobolka Daadmadheedh Halac Khadiir, Khadiir oo xulka gobolka Daadmadheedha. Khadiir, Khadiir, Halac, Halac ayuu soo dhigtay, hase haatee waa laga soo difaacay. Ciyaaryahan Kafi ayaa markaasi Tawakal aan idhaahdo ayaa ka soo jawaabay oo daafaca oo kubaddaasi dib uga celiyey. Xulka gobolka Sool, daafaca midig ee xulka gobolka Sool, lambar 10-ka Cabdikaafi Laaddeer, daafaca xulka gobolka Daadmadheedh madax ayuu iskaga soo daafacay. Xulka gobolka Daadmadheedh ayaa xilligan kubadda haya. Haatan khalad kubadeed ayaa waxaa lagu galay ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh. Ciyaaryahanka isagoo uga ciyaaraya daafaca ayaa markaasi laag dheer kubadda ku soo laaday. Khadiir, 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 dilinta 18aad kubadda uu la soo galay oo ciyaaryahanka xulka gobolka Daadmadheedh ee dhinaca daafaca uga ciyaaraya, ciyaaryahanka magaciisa la yidhaahdo Daa'uud Luusio, ayaa kubad dheer oo soo tuuray oo markaasi kubad xoog ah ayaa isaguna uu ku laagay Khadiir. Hase ahaatee kubadda waa ay dul martay. Ciyaaryahanada xulka gobolka Sool ayaa kubadda haya. Maxamed Injineerka Gabyaya ayaa kubadda ka soo difaacay, gacan tuurasho. Lambar 22-ka xulka gobolka ee Sool ayaa kubaddaasi tuuri doona, ciyaaryahanka daafaca uga ciyaaraya. Kubad dheer oo wareejin ah, Mahad Cabdikaafi, lambar 10-ka xulka gobolka Daadmadheedh. Kubad dheer, ciyaaryahanka lambar 22-ka xulka gobolka isagoo u xidhan oo aad moodid inuu ciyaarta ka dhex muuqdo xulka gobolka Sool. Khadiir, Khadiir, Kubaddaasi Khadiir oo dilinta 18aad ee weeraryahanka xulka gobolka Daadmadheedh uu la galay oo uu ku laaday, hase ahaatee si aad mooday inuu ku raaxaystay ayaa uu qabtay Yuusuf Lambasa. Gacan tuurasho xulka gobolka Daadmadheedh, xulka gobolka Sool ayaa gacan tuurashadaasi tuuran doona. Kubad khalad kubadeed ah waxaa loo qabtay xulka gobolka Sool, ciyaaryahanka baasha midig ee weerarka uga ciyaaraya. Kubaddaasi Cabdikaafi oo lambar 10 ah ayaa laadka xorta ah ee loo dhigay ee ciyaaryahanada xulka gobolka Sool u laagi doona. Laadka xorta ah ayaa loo dhigay ciyaaryahanada xulka gobolka Sool. Waxaa uu laagaya lambarka 10-ka ciyaaryahanka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Mahad Ciise. Cabdiraxmaan Mahad Ciise ayaa markaasi kubadda u laadaya. Cabdiraxmaan waa soo laaday laad dheer, hase ahaatee goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh qalad kubadeed ayaa loo dhigay in uu dhulka dhigo. Cabdirasaaq Hiiro waa goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh, dhulka ayaa markaasi loo dhigay oo layidhi garsooraha dhexe ee ciyaarta dhexdhexaadinaya Farxaan Bookh oo qalad kubadeed markaasi qabtay waxa uu sheegayaa in uu dhulka dhigo. Waxa uu sidoo kale u sheegayaa inuu isdejiyo Cabdirasaaq Hiiro oo markaasi shucuurtiisa kubadeed oo in uu dejiyo. Ciyaaryahanka xulka gobolka Daadmadheedh daafaca uga ciyaaraya Lucio ayaa kubaddaasi laag dheer soo laagay ciyaaryahanada xulka gobolka Sool. Ciyaaryahanka lambar 22-ka u xidhan xulka gobolka Sool Xamse Gurey. Xamse Gurey baasha bidix ee daafaca ayuu uga ciyaaraya. Tawakal oo xulka gobolka Sool ah, kubadda waxa ay u baxday geeslaag. Ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh ayaa markaasi soo laagan doona. Ciyaaryahanka la yidhaahdo Wardi ee xulka gobolka u ciyaaraya markaasi Daadmadheedh ayaa kubaddaasi geeslaag soo laagi doonaa. Geeslaag waa uu soo laagay, waa iska soo difaac ciyaar diilinta 18aad ee xulka gobolka Daadmadheedh. O gool, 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 gool! Ciyaaryahanka lambarka xulka gobolka Daadmadheedh u xidhan ee 26-ka oo daafaca uga ciyaaraya oo Lucio la yidhaahdo ayaa markaasi goolka u saxeexay ee koowaad ee ay la yimaadeen ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh. Ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh oo 10 ciyaartooy ku ciyaaraya oo ciyaaryahan laga siiyey kaadhka cas ee ka bixidda ciyaarta ayaa markaasi la yimid goolkoodii koowaad. Geeslaag ay heleen oo ciyaaryahanka Wardi la yidhaahdo ee lambar 21 u xidhan uu geeslaaggaasi u soo laagay ayaa bartamaha garoonka ee diilinta sideed iyo ay hoggaanka ku hayaan xulka gobolka Daadmadheedh. Ciyaaryahanada xulka gobolka Daadmadheedh ayaa la yimid goolkoodii koowaad ee ciyaarta, waxaana natiijada ciyaarta isku beddeshay 1-0. Taageerayaasha xulka gobolka Daadmadheedh oo garoonka ku sugan keenaan goolka braajaha 1-0. Orodada ayaa markaasi isagu waxaa ka socda garoonka Hargeysa Stadium.
1000 ee mitir, 12 wareeg iyo badh ayaa lagu wareegi doonaa garoonka Hargeysa Stadium. Waa 5000 oo mitir oo faynalka ciyaarta. Oo ka socda Gabiley, Mursal Cabdiqaadir Sheekh Maxamed oo ka socda Salal, Sharmaake Maxamed Muuse oo ka socda Hawd, Fu'aad Siciid Cali oo ka socda Saaxil, Muxyidiin Cabdi 500, 2000 intaba waxaa ku horeeya gobolka Saraar oo orodadan gobolka Saraar ayaa ciyaari.
Ayaa uu garsooruhu waxa uu ku go'aamiyey in si toosa oo sharci ah ay u dhalatay kubaddaasi xulka gobolka Daadmadheedh. Haatan 1-0 xulka gobolka Daadmadheedh. Khadeer, Khadeer, weeraryahanka xulka gobolka Daadmadheedh, kubaddaasi waa u laaday. Daafaciinada xulka gobolka Sool ayaa iska soo daafacay. Ciyaaryahanka dhinaca midig ee uga ciyaaraya xulka gobolka Sool, hase ahaatee xulka gobolka Daadmadheedh mar kale deep nine, kubad dibasho deep nine ah. Cabdiraxmaan Ciise, kubad dheer, Yuusuf Lambasa ayaa gacanta ku haya xilligan kubadda, waa uu soo laaday. Kubad dheer ayuu soo laagay xilligan Yuusuf Lambasa, waxa ay gacan tuurasho u baxday xulka gobolka Daadmadheedh oo soo tuuran doona ciyaaryahanka baasha midig ee uga ciyaaraya xulka gobolka Daadmadheedh, ciyaaryahanka la yidhaha Cawil Cabdi. Gacan tuurashadaasi waa uu soo tuuray. Mar kale xulka gobolka Daadmadheedh ayaa loo qabtay. Xulka gobolka Sool waa iska soo difaaceen. Xulka gobolka Sool, Ceelow waa iska soo. Haatan xulka gobolka Sool ayaa cagta ku haya kubadda. Daadmadheedh waa uu tuuray kubaddaasi ciyaaryahan Wardi. Kubaddaasi qalad kubadeed waxaa loo qabtay xulka gobolka ee Sool. Ciyaaryahanka baasha daafaca ee midig uga ciyaaraya oo lambar 3 u xidhan oo magaciisana la yidhaahdo Bashiir Xaashi ayaa soo laagay kubaddaasi. Mahad, lambar 7da xulka gobolka Sool, Mahad iyo ayaan la isqaniin iyo waxaa kubadda isku haystay Mahad oo xulka gobolka isaguna ah Sool. Haatan gacan tuurasho xulka gobolka Sool. Xulka gobolka Sool ciyaaryahanka u xidhan Bashiir Xaashi, lambar 3da, waa uu soo tuuray. Hase ahaatee daafaca xulka gobolka Sool waxa uu ka xidhay, waxaana kubadda gacanta xilligan ku dhigay ciyaaryahanka isagu dhinaca goolka ugu jira, Cabdirasaaq Hiiro. Cabdirasaaq Hiiro kubaddaasi waa uu soo laagay laad dheer bartamaha garoonka. Xulka gobolka Daadmadheedh ayaa weli wata. Xulka gobolka Daadmadheedh, ciyaaryahanka baasha midig ee dhinaca weerarka ah uga ciyaaraya Xasan Saas oo Khadiir waxau isku dayey inuu kubaddaasi dhinaca goolka si farsamaysan u dhaliya, hase ahaatee umay suuro gelin. Bartamaha garoonka ayaan la isqaniin, laag dheer, kubaddaasi waa ay dhinac martay, waa ay dhinac martay kubaddaasi goolka oo Yuusuf Lambasa ayaa soo xilligan isu diyaarinaya, kabtanka xulka gobolka Sool Tawakal. Bartamaha garoonka xulka gobolka Sool, lambar 10-ka xulka gobolka Sool, kubaddu uu doonay in uu u dhiibo ciyaaryahanka xulka gobolka weerarka uga ciyaaray Sool umay suuro gelin. Mar kale gacan tuurasha xulka gobolka Sool.
Kubadda ilaa xulka gobolka Sool ayaa haatan haysta bartamaha garoonka, lamber 6da xulka gobolka Sool, ciyaaryahan Cabdikaafi ayaa kubaddaasi tuuray, hase ahaatee goolhayaha xulka gobolka Daadmadheedh ayaa kubaddaasi si raaxale u qabtay. Cabdirasaaq Hiiro Laadeer, Tawakal Madax, ciyaaryahanka xulka gobolka Daadmadheedh dhinaca weerarka uga ciyaaraya. Goolkii labaad ayay xulka gobolka Daadmadheedh ay la yimaadeen. Goolkii labaad ayaa xulka gobolka Daadmadheedh ay la yimaadeen. Ciyaaryahanka isagu ee lambarka 30aad xulka gobolka Daadmadheedh ee u xidhan ayaa markaasi goolkaasi u dhaliyey. Ciyaaryahanka lambarka 30aad u xidhan oo beddel ciyaarta ku soo galay ayaa markaasi isagu u dhaliyey xulka gobolka. Kusii dhacday, sidaasi ayay kubaddu ku gashay. 2-0 ayay natiijada ciyaartu xilligan isku beddeshay oo xulka gobolka Daadmadheedh ayaa markaasi 2-0 ciyaarta ku hogaaminaya. Ciise Tooni ayaa markan dib aan idinku celi doonaa. Ciise.
Mahadsanid Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaalaatan cayaarta waxay maraysaa 2-0. Xog gobolka Daadmadheedh waxay la yimaadeen laba gool, iyadoo cayaartoyga Lucio sidoo Sharmaaka Toma ay u dhaliyeen labada gool. Cayaartan haatan waa 2-0, 2 Daadmadheedh, 0 Sool. Si layfa guud ahaan caalamka iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haatan garsooraha kulanka cayaarta akad baa geliyey, xaaladiisa beegaya cayaartoyga xog gobolka Daadmadheedh uga cayaaraya difaaca. Waxaan filanayay Lucia saaxib wadaf. Haatan cayaartoyga Messi soo gelaya, Messi oo soo gelaya, iyadoo goolka ka soo baxay cayaartoyga xog gobolka Sool Bashiir Xaashi. Bashiir Xaashi garoonka ka soo baxaya, wuu kasoo biiraya garoonka cayaartoyga Messi kuna calaamadsan lambarka 16, 16. Messi oo kasoo biiray garoonka. Cayaartuna waa 2-0 garoonka Hargeysa Stadium. Wax kale xaalad kale baa gala daawadayaala. Xamaasadda taageerayaasha fadhiya aad bay u tiro badan yihiin, iyadoo labada xog kale taageeraya. Cayaartuna haatan waaba 2-0. Cayaarta xog gobolkii badiya waxaa u gudbi doonaa semifinalka ama afar dhamaadka cayaaraha gobolada Somaliland. Xog gobolka laga badiyaana waxa uu macasalaameyn doonaa cayaaraha gobolada Somaliland. Haatan garsoor kulanka dib baa loo bilaabay cayaarta. Cayaartoyga xulka gobolka Daadmadheedh uga cayaaray difaaca Lucio kusoo laabtay garoonka. Lucio kusoo laabtay dhaawaca, haatan gacan ku turasho cayaartoyga haatan ayaa laskariin ayaan le control ayaan le haatan waa soo maraya. Cayaartoyga xog gobolka Sool waxay sameeyeen bedel, iyadoo garoon kusoo biiray cayaartoy ku calaamadsan lambarka 9 Khubayb. Khubayb waxau ku calaamadsan yahay lambarka 9 isaga cayaartoyga Messi. Haatan kubaddaas cayaartoyga soo maraya Xadaari Shirmarka Tom, Shirmarki Maari, Shirmarka Tom isaguna waxaa kusoo biiray qaybtaba kulanka, iyadoo uu sameeyey bedel tababaraha gobolka Daadmadheedh, tababare Maxamed Diridhaba. Shirmarka Tom isagoo kusoo bedel ayaa haddana u saxay gobolka Daadmadheedh, xulka gobolka Daadmadheedh 2-1 0 Sool. Cayaartan daawadayaal waxay ahayd markii ugu horreysay xog gobolka Sool laga dhaliyey gool, iyo sidoo kale goolaya Yuusuf Lambasa. Kubaddu haatan barta garoonka cayaartoyga waa soo baasay Xadaari Cabdiraxmaan Obal waa soo baasay haatan kubaddaasi cayaartoyga Jawo Mari Jawo haatan waa soo maraya Jawo cayaartoyga haatan waa soo dhibay cayaartoyga ayaa lamarka ku calaamadsan 13 Jaamac Muuse qalbi difaac tobanka cayaartoyga Shirmarka Tom, Shirmarka Trola, Shirmarka Tom فاول خلد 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 فاولاتنا free kick داودي عيرتي حكم دادمير شرمارك توم وسمري عيرتي جامع موسى سلوكة توكل جوتشي عيرتي حمزة قري حكم سولا خلد بقل هاتن دفاعه haatan waa soo kubaddaasi free kickta laaga dheer cayaartoyga Daadmadheedh Wardi Axmed, sidoo kale cayaartoyga Xasan Saasa ayaan la isqarin lambarka lixaad.
Kaftaga ku calaamisay gobolka Daadmadheedh ayaa laisqarin kubaddaasi haatan cayrtiga wallaadaya goolhaya Yuusuf Lambasa oo isku diyaarinaya haatan, iyadoo hay-adda xul gobolka Sool hataa dib iska xusna daawadayaal markii ugu horreysay gool shabagooda taabto iyo sidoo kale goolhaya Yuusuf Lambasa. Natiijana waa 2-0 waa 2 Daadmadheedh 0 Sool. Haatan garse kulanka cayrtiga waa u digaya kubaddaasi ayaan laisqarin kaftanka Daadmadheedh. Cayaartiga Wardi wabtay kubadda Wardi iyo sidoo kale cayaartayga xog gobolka Daadmadheedh oo uga cayaaraya khadka dhexe cayaartayga Sharmaarke. Haatan kubaddaasi Khadiir Mustafa ilaa haatan cayaartayga Sharmaarke يتقدم هو صلاة cayaartayga gool با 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 gool cayaartayga Wardi Axmed, Wardi gool, Wardi Daadmadheedh daawadayaal. يا سلام يا سلام. Hargeysa Stadium, waxa kale Hargeysa Stadium, ciyaartayga Wardi Axmed waa dhaliyay kubaddaasi haatan. Wardi Axmed caalami, Wardi Axmed xadaari ilaa haatan gobolka Sool difaacada ugu cayaaraya Tawakal. Ciyaartayga Jaamac Muuse qalbi difaac, sidoo kale ciyaartayga Xamse Guray, sidoo kale ciyaartayga ku calaamasa lambarka saddexaad Bashiir.